Hor halkan ka sheekeeyey baan ku soo celinayaa oo aniga lafsadeeda ay qabsatay, aanan qof kale aanan maarata aanan ka soo qaadin.
Waa ku soco.
Waxaa dhacday
Taan rabnaaba soo taa maaha.
Waxaa dhacday hadee markuu dalka burburay waa tii hayaan la iska galay.
Waa.
Wadankii baan ka soo baxay, waxaan imi Kenya qaybteedii hore, waataan habeen dhawata ka sheekeynay libaaxaan arkay.
Haa.
Baan idin salaamayaa tiim Adkaatay dhammaantiin.
Wixii ka dambeeyey baan rabaa Waa lagaa qaaday.
Maxaad waday walaalo? Yaa huna, maxaad waday?
Yaa walaal.
Raxma, maxaad waday?
Gabadha macan, horta aad baan kuu salaamayaa oo markii horeysan qolkaaga soo qabsado. Tiim Adkaatayna dushu baan ka taageeraa, ma fahanti?
Waay. Waay.
Laakiin dee in adeer xakee wax kugu soo dirnaa? 110 qisaan haynaa, meel wax kugu soo dirnaa rabnaa. Ogaasoy.
Waayo walaalo. Waxaad samaysaa akoonada message noogu soo qor, ama ka ugaaso ama kan qolka, kii aad aragto, ka murgax, ka muxuyidiin, kaad aragtaba Snapchatkaagu noo soo qor.
Soo kala Snapchat walaal ma isticmaalo, WhatsApp baan isticmaalaa.
Yaa walaal, ma intaad waniga hadda kan qolka follow back kaasoo idhiye kaa halkaa WhatsAppkaaga igu reeb.
Yaa walaal.
Waad mahadsantahay. Follow back baan ku idhiye, kan qolka WhatsAppkaaga igu reeb.
Halkaan waxaan kugu reebaa walaalo miya TikTok?
Haa, TikTokan Cabdiqaadir Royal follow back baan ku soo dhigay, qaybta message-ka tag. Waxaad samaysaa markaa ii qor WhatsAppkaaga, furahana soo raaci.
Okay, waay mahadsan tahay xabiibti.
Ayo. Ay. Marka waxa uu sorry.
Dhimale dhimale.
Ku soco.
Waxaa dhacday markaa Kenya imi, markaan waddada dheer soo maray, maaragtay waddada ku soo rafaaday Kenya. Markaan imid waxaan joogay Kenya hal san iyo bar. Waan ka tegayoo waxaan galay Zambiaan galay.
Waay.
Marka Zambiyo saad ula socotaan waxay leeyihiin kabaniyaal Soomaaliya jira oo taraagya ah.
Waay. Waay.
Zambia markaan tegey waa meel aan cid igu horeynin, waa meel aan dad aanan ka garanaynin. Waxaan ahay nin iska hayaan waad garan kartaa.
Waay.
Sharci ma wadatid oo qaxooti baa tahay.
Waay.
Garab kuma lihid.
Waay.
Waa haddii iyo kow iyo nolol iyo aas-aas iyo dad horta baro inaad darawal tahay xataa cidi kuma taqaan.
Mhm. Waay.
Sharci ma haysatid dee waxaa tahay qof tuug oo iska socda. Adduunkana sharci baa wax lagu meel maraayo, sharci baa meel lagu tagaa.
Aad.
Waxaan imi meel tuulo ah baan kaga degay, gaarigii soo qaaday, Tanzania iga soo qaaday.
Mhm.
Waxaan imid meesha la yidhaahdo, meel la yidhaahdo, waxaan imid tuuladii Tunduma maayo wax saas, Mutumba tuulo la yidhahdaa imid. Waxaan joogay tuuladaas the one year baan joogay oon rabo.
Waay. Waa imisadii markaa waqtigaasi, Murgaxo?
Calculatorka ma qaateen haddana.
Waay.
Waxaa dhacday marka meesha marka tuuladan joogo nin baa kule maqaaxi Soomaali ah.
Haa. Haa. Waay.
Haddaan tuuladaas sii dhaafno oo tuulada noo xigta aan tagno, migration fadhiyo.
Haa.
Waa meel aan gudbi kara ma aha.
Waay.
Meelaha marka shaqooyinka iyo laga helo oo kamariyaasha degan yihiin waa laba meelood oo Indhoola iyo Lusaka, waa caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka ee saldhig kamariyaasha ku yaalaan.
Waay. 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 Waay.
Meeshan tuulo darafaa iska joogaayo, adigu meel Ilaahay wax ka wadaba.
Mhm.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday anoo tuuladii joogo baa nin gaari ka halaabay, gaari taraag ah oo babaleyna.
Haa. Waay.
Hallow kale oo hadda weyn kama hallaabine.
Waa.
Ninku dabcan steerinka bas u yaqaanay.
Waa.
Anna makaanignimada waxay iga bilownaayeenoo dee geerashiley baan ahaa waagii hore aan wax ku soo bartay.
Waa.
Gaariga marka kileeshkiisa waxaa ka galay air, waxa la yidhaahdo aaryaa ka gashay. Marka wuxuu leeyahay saddex bambo leeyahay, saddexda bambo oo la aarya bixinaya mid gearbox korkiisa ku taalaa, midna waxay ku taalaa kileshka hoostiisa, midna gaariga furkiisa hore ku taalaa.
Mhm. Hee.
Kileshka markii aarya gasho, macnaha kileshka waxaa laga rabaa inay inta lugta qabato uu awood lahaado oo gearboxka afku kala qaado, aarya iyo olyo isku jirto waa wax awood siinayso.
Waa. Mhm. Waa.
Kileshka marka dhulku iska yaalaaba, maxaa geer galaba gaarigii meeshii rabe ma gaarayaba.
Waa.
Ninkii gaariga markuu galay maqaaxida ka cuntay inuu gaariga galdhimaayo, xil roobna way ahayde.
Waa.
Oo ninkii kilashkii dhulku iska yaalaaba, gaariga waa kiciyey, geer gaariga ma galayo oo kilashkii uma shaqaynayo.
Mhm.
Wuu soo degay oo gaariga cabaar loorboogya isagoo isla rabtay inuu loorboogga waa Zambian, ma yaqaana waxba oo taayirkan buu bedelaa bas kaliya.
Waa. Waa. Waa.
Isaga iyo loorboogga isla socda midna waxa kama garanayaan birtan.
Waa.
Soo degay maqaaxidii buu noogu soo noqday, annagoo maqaaxida iska fadhino dubna iska dheelayno. Waxaan ku niri maxaa kugu dhacayo?
Ah.
Markaasuu yiri gaarigan kilashka ii shaqaynaynin.
Waa.
Wiilashii markaan dubnada dheelayno waxay dhaheen ninkaana xoogaa birta xooga bilaabanta, annaga kale annaga waxba noogama bilowna.
Mhm. Waa.
Amikii baan baxayo odayga waxaan ku yiri ninkeeno toosh waxbaan qaadanayo. Gaarigii baan tagay kilashkaan fiiriyey.
Mhm. Mhm.
Kilashka markaan fiiriyey waa runtiisa kilashka dhulku iska yaalaaba.
Mhm. Waa.
Waxaan sameeyey marka waxaan raacay tubooyinkii tooshaan qaatay, meesha oo kilashka hoostiisa bamba ku taalaan fiiriyey. Bambadii baan aan furay. Markaan furay wax aaryaa kuma jira. Maya, waxaan horay tan horaan furay oo gafuurka hore ku taalay, tii waxba waa ka waay, tii gearboxkan tagay waxba waa ka waay.
Waa.
Gaariga marka saddex bambo oo baalkiya kilash kaliya leh waa garan waaye.
Waa.
Waa igu cusubtaa baabuurtan, waa baabuur latest, waa baabuurtan cusub oo Jarmalka ah. Bas waan ku wareeray cabaar, waa ku noqnoqday.
Waa.
Ilaahay wuxuu igu aadiyey marka kilashka hoostiisa inaan fiiriyo. Tooshkaan u qaatay, bamba yar baa ku taala, baanad eyda aha marka aa furayso boolka ku xiran.
Waa. Waa.
Meeshii baan furay, olyadii baan ka sii daayey, waa bambeeyey, kilashka waa soo kacay, waa bambeeyey, aaryada ka sii daayey, labadii kalentan aarya ka sii daayey, gaariga kilashka waa u shaqeeyey. Isaga marka maqaaxiduu iska fadhiyaa odayga, birta waxba ugama bilowna.
Waa.
Bas loorabooygii marka gaarigii baan kaxeeyey, waa istaaray meel barxadoo weyn weyn meesha ku taalla.
Waa.
Barxaddii baan gaarigii aan gaarigaygaan kaxeeyey, waa soo baroobeeyey, waa u keenay. Gaarigu waa raran yahay marka, waa samtreel.
Waa.
Waa u keenay markaasaan kuri gaarigu waa kuu shaqaynayaa, waana kuu fiican yahay, eerbasaana kaa galay, hadda khayr badan baan kuu rajaynayaa.
Mhm. Waa.
Wuu yaabay ninkii, wuxuu yiri ninkaagan tuulada iska jooga ee saan hadda wax u yaqaana oo darawalna ah yaa wuxuu yiri dee magaalada inaad hore u gasho sooma fiicnayn ood maaragtay kambaniyaasha meesha ka shaqaynaya inaad tagto soo kuma fiicnayn.
Ha. Ha. Waa.
Markaas waxaan ku yiri dee niyow meeshan waa garabe hadaana garabna kulahayn.
Faadimo shaashadu way taagan tahay, dadka u daadinaya timadkaati garaaca dhade waadigan diiday inaad farihi ka yara.
Haa, maya, way garaacayaan. Garaaca shaashadda bilis. Way mahadsantihiin. Waa.
Waxaa dhacday marka wuxuu yiri niyow meeshan waxaad ka haysaa? Waxaan ku yiri niyow dee meeshan dan baa igu haysa, iskama joogeen baan ku yiri, maba aanu ku nagaadin halkani. Waxaan ku yiri anu qasadkayga South Africa waa aynu socday, laakiin meeshan gaariga igaga banjaray baan ku yiri.
Ha.
Zambina qof aan sharci lahayn ma dhaqdhaqaaqi kara, xabsigeedana waa adag yahay.
Waa.
Marka intaan hadda xornimo qabina banaanka iska joog joogo, ilaahay mar unba farajkii faydii waxay ku dhaanta malan ku yiri intaan xabsi gelin.
Waa. Ha. Waa. Waa.
Wallaahi wuxuu yiri dee nin cadiban baa tahay, nin dhalinyaro cadiban oo wax yaqaano darawal ah within walaa waa arrin adag ugu dhahay.
Mhm.
Wuu iga tegay marka, isaga wuxuu socdaa dhanka Tanzania, marka waa xaggan iyo Lusaka ka imaaday.
Waa. Waa.
Way iga tegayo, wuxuu yidhi may raacaysaa oo mayla tegaysaa Nakoondho, maaragtay bal aan isla soo noqonay. Markaas waxaan ku yidhi niyow, dee hadhow haddaad meel cidla iga tagto oo askari qabsato, dee meel cidla iga dhaqaaqaysaan ku dhahay.
Waa. Ha.
Marka niyow, ma yeeli karaan ku dhahay haddaadan damaanad buuxda aadan isiin karin inaad bartan igu soo celiso.
Ha.
Marka safar dheer weeye, qofka yaqaana yaqaana, waddooyinka waa dhaadheer yihiin.
Waa.
Marka darawalka wuu daalayaa, marka qof darawala uu ku yara nasto wuu iska rabaa. Marka wuxuu islaa odayga dee waddada intaa sii socoto ama ku nasataa ninkan oo bal asagana gacantiisa u fadhida iyo maarata aad fiirisaa.
Waa.
Marka odayga luqad ma yaqaano meeshii waxaa waaye, laakiin sharci wuxuu haystaa, barma deganaanshaha iyo leysin u haystaa, oo waa nin sharci ku socdo oo waddada sharci ku saaran.
Waa. Waa.
Laakiin anu maxaan haystaa, maxaan taagtaa?
Mhm.
Waxaan leysin ma haysto, bermed ma haysto, baasabor ma haysto, kaar qaxooti ma haysto, allahuma labeeg baan ahay aniga.
Waa.
Waan soo baxayo, wuu iga tegay odayga. Waxaan ku yiri, markaasuu yiri, "Wani anigoo luqadda ma aqaano, hadday nimankana qabsadaan xataa sawaaxili ma aqaano, English iska dhaaf."
Ha.
Waayo waxaan ku yiri, walaal isla banjari mayne, anuu meel nabad baan cagaha ku hayaay, ordo iska tag baan ku yiri, khayr Allah ku siiya.
Waa. Ha.
Wuu iska tegay ninkii oo islaaminimada waa iska guurayo. Markuu tegey meeshii uu socday, sokor buu sidee iyo oday u tegey, Allah u naxariista, waa dhintay, Axmed baa la dhihi jiray.
Waa.
Oo markaasuu wuxuu ku yiri odayga markay qandha hayso, waddanka malaria xun buu leeyahay.
Waa. Waa.
Cuntadana waa iska seeg seeg oo de ma garanaysaa. Marka bahalkan jaadka waxaa lagu cunaa tuugo tuugo, iyagoo baahan bay jaadka cunaan. Marka dadkan jaadka markuu baahi kugu helana waa khatartiisa uu leeyahay. Iyaguna safarkaas iyo dhafarkaas ay ugu talagaleen.
Aad.
Marka odayga marka malaria qabatay, gaarigiina waa raran yahay, in la soo kaxayuu rabaa. Marka gaarigii waxayna joogaan xuduudda Tanzania iyo Zambia, meel Nakonda la yidhahdo.
Waa.
Markaasuu wuxuu ku yiri ninkii meesha iga tegey waxaa la dhihi jiray isagana, war maxaa magaciisa, magac buu lahaa ma garanay hadda.
Waa.
Nin yar, nin wadaad buu ahaa. Marka wuxuu yiri, niyahow, ma garanaysaa maqaaxidii magaalada ku taalay, Mutumba ku taalay? Haa. Yo waxaa jooga nin darawal ah, makaanigna ah oo dhalinyaro ah.
Hay.
Ee waxaad isku daydaa 500 oo kilomitir waxay doontaa kugu qaadatee, bal intaa inaad gaariga kaxayso isku dayo.
Ha. Mhm.
Markaad halkaa tagto, ninkaasaa halkaa joogay, ninkaa niyo la dhilgaray waddada waxa maraya isaga laftiisa lusaakiin dhoole wuxuu ku gaaro wuu rabaaye, sharci ma haystee, waa dad dhalinyarada qaxootiga iska socotee.
Waa.
Markaa ninkaa ka sii faa'iidayso.
Waa.
Odayga sidii buu ku soo carraabay galabtii, habeenkii saqdhexoo 6 saac unoo imaaday. 6 saac habeenimo markuu imaaday, gaari kale intay isla socdeen, laba baar bay ahaayeen. Odayga qandho xun hayso, halkii buu imaaday, raashin cunayo. Wuxuu yidhi, niyahow, waxaan rabaa ninka dhalinyarada darawalka ee halkan jooga tuulada waa nin. Annaga marka meesha waxba ma hayno, baagamuudaan nahayo, dee dubnadaasa iska dheelnaa. Maalintii meelahaasa baroon iskaga cayaarnaa barxaddaas oo baabuurta istaagtaa.
Hay. Shaashada asxaabi. Shaashada garaac. Waa.
Waxaa dhacday marka odayga markii labadii baabuur imaadeen, cashadii maqaaxidii ka cuneen oo cashadii waxaan ka gadnay oo lacagtii laga qaaday. Iyo wuxuu yidhi, wareedha waan qandhaysanahay, meeshan waxaa lagu soo tilmaamay nin darawal ah oo sharci la'aan ah oo tuuladan cabaar joogay, ninkaasaan u baahanahay, waa nin ma?
Ha. Ha.
Markaasaa la waa ninkan
Hay.
nin aad qof bilaadan intuu dhuubaya dhuuban baana.
Waa. Waa.
Markay fikir iyo isu kaa helaan, ma garanaysaa, waxyaalo badan isugu kaa tagaan, dee dani way kaaga sii guyi bes.
Ha. Inkastoo dad jiraan fikirka ku nool. Waa.
Marka anigu aad baan u baabaayo, dee aad baan baabaa u ah caata nafana.
Waa.
Dadka meeshan hilib aa laga cuna, mi hilibka ma cuno, dadka hilibka cunana mee bes.
Waa. Waa.
Waxaa dhacday marka odaygii waa ninkana la yiri ninka darawalka ah. Marka wuxuu yiri, adeer, nin weyn, Allah u naxariistay, nin weyn buu ahaa, aduu raggii 60-ka meelahaas jiro ahaa.
Hay. Mhm.
Adeer, waxaan rabaa waan qandhaysanahay, waana laga soo kaa tilmaamee, waxaan rabaa gaariga inaan Indhoola i gaarsiiso ood gaarigan kaxayso.
Mhm. Ha. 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 Waa.
Waxaan ku yidhi, adeer, dee danibo halkan waxay igu xidhaan ku yidhi anoo aqoonteeda leh. Waxaan ku yidhi dee saddex road block baa meesha taallo oo migration leh, anuu sharcina ma haysto, dhaqaalaha isku furdaameeyana ma haystaan ku dhahay.
Ha. Ha.
Marka danba halkan igu xidho, Ilaahu farjiifeeda mooyaane, Ilaahay baan halkaas kaga sugayaa baan ku yidhi.
Waa.
Inta aan bad qabo inaan banaanka iska joogaan jeclaan ku yidhi.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi dhib ma laha, waxaa igu daran uu yidhi labo mid Indhoola agtiisa ku yaalla oo Lusaaka iyo Indhoola meesha lagu kala leexdo ku yaalla, kaasaa ugu daran,
Mhm. Ha.
iyo mid ka sokeeya.
Waa.
Labadaa meelood waxaan isku dayayaa inaan labadaba ku dhaafiyo.
Mhm.
Markaas dee caadi baan u gelaynaa Indhoola. Indhoola haddaad tagto dee danbaad waad la qabsanaysaa, dee nin waxaa tahay waa dee dhalinyaro oo soo shaqo tegey. Anigana waxaan isku dayaa bal inaan maaragtay u sheego qolada kamariyaasha la in sil aad shaqo u hesho, oo shaqada waxaa ka horeysaan ku irahda sharcigaa ka horreeya, anoon sharci helin tilaab ma qaadi karaan ku dhahay, inaan laysin helo, inaan maaragtay kaar qaxooti helo, ama aan permit helo.
Ha.
Saddexdaa xaalo anoon helin macnaha waddo ma fuuli karaan ku dhahay, oo nafteeda risk uma bareeri karo.
Waa.
Indhoolaa imid, adigu gaariga baan soo kaxeeyey.
Waa.
Habeenkii oo dhan soo soconnay, Imbika tuulo la yirahdaa nimid, waan ka soo dhaqaaqnay, subax oo dhan soo soconnay, road blockaas Imbika ku yaalla waa soo dhaafnay. Kii kale intaana gaarinan meel iska dhiganay baabuurtii, qadi iyo waxbaanu karkarsanay. Odayga qandho waxaa saaran aan caadi ahayn markaa. Bas road blockii kale intaan nimid, saddex road blocka markaas yaartay, saddexda road block midkii ugu horreeyay baan gaariga iska dhiganay, meel shaqada ku karsanay, qadadii waxaan markaa karkarsanay.
Waa.
Wuxuu rabaa marka odayga kaarta, waxay rabaan marka inaan habeennimo ku soo aadno oo laysinka keliya loo taago. Adugu kaartadii habeennimo inaan ku soo guulaysanay, habeennimaan saddexdii road block soo marnay, laysinkiisu mara adoobay waxba ma kala taqaanaa moogtahay, laysinkiisu mar u dhiiba, tooshku ku qabtaa, wuu fiiriya, waa laba Soomaali, muxuu ka kala garani?
Waa. Hay. Ha. Waxba.
Nin weyn iyo waxaa muuna garamis odaygana show waqti uu dhalinyaro yahay inuu laysinka wuu goostay odayga, muddo dheer buu ku noolaa meesha.
Soomaali Soomaali. Ha.
Bes adugu calxasil soo gudubnayo, Indhoola imidoo gaariga xerada kamariga laga lahaa baanoo wadan geeyo.
Ha. Haye.
Markaasa waa la fiirfiiriyo, waa taqaanaa abaa maa dhalay Soomaalida de faquuq maxaa ku taqaanaa? Waa la fiirfiiriyo gaariga markaan baakin geliyo meesha dhigay.
Waa.
Oo ninkan muxuu ahaayo bayo odayga Axmed ahayo. Markaasa gaariga ka soo dejino isagoo xanuunsano, maqaaxidii meel maqaaxi ku taala, maqaaxidii baanu fadhiisanay. Markaasaan wareer ninkan xagga ka keentay? Markaasuu yiri ninkan waa nin cusub la soo dhaweeyey, waa darawal, waa dhalinyaradan maaragtay tahriibka ahayd iska cadibnaa, tuuladaasaan ka soo kaxeeyey, waana nin darawal. Wuxuu yiri ilaa iyo halkan gaariga ninka soo waday waaye.
Ha.
Marka just sharci la'aan waaye ninka, sharci maaragta war ninka hala garab qabto oo ha loo kaco, sharci ma haysto, laysan in loo sameeyo ama kaar qaxooti loo sameeyo ama bermed inaan siino.
Ha. Waa.
Marka bermedku isla garaacdaan Soomaalidu. Walaalayaal, war kugu daalinina, gaarigii baan halkii dhigay. Odayga gaariga kamariga iska lahaabaa ay arkay kale geeri kuma ogeyne. Odaygii buu ku qaylo, war nimaan sharci lahayn, war nimaan macnaha maxaan ku rahdaa dhalinyara, war ninka gaariga seeda ugu aamintay? Waa odaygii ku qayliyay. Markaasuu yiri war aniga bay gadrawalsan ordayga taguraani waxbaa laanta gaariga. Muxuu yiri rar baa saaran, rar qoyanaa saaran, malaay buu wadaa.
Haye.
Marka meel cidlaan martaa gaariga ku qurmiyaa.
Haye.
Adigu meeshii ku wada hadleeno bas anigu gaariga marka dee ma sii dhaqaaqin, halkii baan kaga haro gaariga.
Mhm.
Marka za'iir buu sii raran yahay gaariga.
Haye.
Nin darawalka intaa loo dhiibay, ninka darawalka sii kaxeeyey, anigu halkii baan ku haray. Cirsila cid aan ka aqaano iyo cid aan ka garanaa ma jirto. Odaygii la qaadiyo istaal baa la geeyo, xaafadiisu iska meel cidlaa.
Adkaat ilaa nolosha kugu soo dir.
Marka geerishka iska dhex taagana, meel aan aado iyo meel aan tago midna ma garanayo.
Waa.
Qof walbaa ku dhaafdhaafaya dadkii.
Haye.
Nin baanu tegay markii dambe, waxaan ku iri adeer, sidan tala maahee, gaarigaasaan keenay maanta oo ninkaasaan halkan ka soo raacay.
Haye. Ha.
Cidnana kama garanayo magaaladii, kharash ma haysto.
Haye.
Ninka odaygaana nin xanuunsanaa isbitaal baa loo qaaday, dibna iguma soo noqonin.
Haye.
Dee meelaan seexdaan u baahnaan lahaa.
Haye.
Odayga marka meel waxaa jirta aanu soo dhaafno oo faamamka waxa la yidhahdo magaranaya beeraha iyo ku yaalaan oo Soomaali ay degan tahay oo ay baabuurta saliidda qaaday saliidda ku xadaan iyo oo maqaaxi Soomaali ay ku taalo buu yidhi halkaasaan ku geynayaaye ee meelaad seexatana dadkaasaad ka helaysaa ay soo baxa.
Waa.
Marka magaalada markaa meesha soo soo kaxayna iyo meesha xoogaa bay isu jiraan.
Waa.
Odaygu isoo qaaday halkii buu keenay wiil dhalinyaro qol deganaa baan u tegey.
Waa.
Nima meelaa dhacaan marka wiilasha la hadla wuxuu yidhi ninka meelu seexda siiya waa nin cusub oo qariibe.
Waa.
Wiilashii baan habeenkii iskala dhacay magaalada fiirfiir jeebka waa ka liidataa qof ma taqaanid qof weligaa wax ma weydiisanin.
Waa.
Markaa aan meeshii laga soo kaxaynay jiifna waa ku haystay cuntana waa ku haystay qariib to qariib.
Waa.
Aan soo baxayo halkaygii baan iska joogayo halkii baan dadka islaamsa baabuurtii meesha imaanaysay iyo baabuur badan baa soo gashay meesha barxad weyn bay leedahay gadaasha dambana waa faam cambe iyo waxaa ku yaalla geedo bes.
Waa. Waa.
Darawaliintii marka shidaala la xadaya marka darawal wuxuu rabaa maqaaxida inuu sii galo oo meesha jaadna waa lagu gadaa oo kontrabaan ah cuntana way taallaa oo maqaaxidii la fariisana cuntaa laga cunaa meesha jaadkay gadanaya baabuurka marka waxay rabaan intaas yartaa loorboygana ma kaxayn karee inta meel yaroo luuq oo geeda halkaa la geliyo waxaa laga shubaa saliid baa laga shubaa naafta ama batrool ama gaas waxbay wadaan.
Olya.
Ma olya ma baabuurta shidaal bay ku raran yihiin waa booyado.
Waa. Haa. Okay.
Saliid baa marka laga xadayaa marka.
Waa. Haa. Waa.
Dad ka sii ganacsado saliidda qaado oo Tanzania geeya haddana jira oo fustooyin ku rarta.
Waa. Waa. Waa.
Maalintii ugu horreysay aniga toddobaadkii ugu horreeyay waxaa ma dhihin yar markii saliidda gadanayay oo ciyaal Xamar ahaa oo meesha joogay oo dadka meesha iskaga habsaamay isaga laftiisa ahaa wuxuu dhahay war ninkaana darawala ninkaa ii dhibaada intaa raashin ka soo cunaysa luuqa ay gelaya ninkii miyuu ku aaminaya kuma yaqaana mogti kuma aaminayo.
Haa. Waa.
Gaariga waa ina tira istiig waaye waa kaxeeyey waxaan idhi dhimale maxaan ku raadaaye qofba maalin baa la bartaaye ninku dhashayna male darawalnimada waxaan ku yidhi intaa yartaa aamin baan ku yidhi oo ku kalsoonow.
Waa. Haye.
Intii baan gaarigii meeshaan ka bixiyey wadadan dib fuulay meel laga soo galaa luuq halkaas gaarigii baan haddana soo celiyey wixii looga soo shulaa loorboygiisaa yaqaana gaarigii baan u soo celiyey bartii aan ugu soo baakimay.
Haye.
Adigu markaa 2 usbuuc meesha joogay oy dadkii arkeen darawaliintii oo ninkaas intuu i aaminay aan baabuurkiis maalin markuu soo joojiyay oree murgaxow gaarigan kaxaynayo saliidda inta laga soo shubayo dee maarata haddana bal halkay ku soo celiya intaan maarata sii cuntaynay hayo baan ihahdaa waa u kaxeeyaa meeshaan u geeya waa u soo celiyaa.
Waa.
Dhowr darawalaa aragtay marka dhowrkii darawal ay aragtay qof walba wuxuu yidhi marka maarata war dad darawal baaba tahaybe maxaan ku rahdaa maad ma garanaysaa baabuurta nala soo dejisido safradan dhaadheer oo gelayna maadna raacdido kambaniyaasha ha ku arkaano oo adi advertise camal oo lagu xayeysiinayo laakiin lagugu shaqaysanayo waxna kaa soo gelayn.
Waa. Haa. Haye. Noo shaqeeyo af carbeeda.
Af carabeed aan kugu shaqaystana adiga noo shaqey ma aan kugu shaqaysto.
Haa. Haa. Aan kugu shaqeysto.
Farsamaysan waa farsamaysan tahay.
Aan kugu shaqeysto af carbeed aad. Waa.
Marka aniga waxay hortaagan marka sharci ma haysto laysan ma haysto waxaan haysto ma laha allahuma labeeg baan taaganay.
Mm. Mhm.
Ninkii maalintii ugu horreysay gaariga aan u kaxeeyey Cubayd baa la jiray wuxuu yidhi dhegeyso darawalinta meesha imaanayso saliidda laxadaa kolley waxaan isku dayeynaa inaan kaar qaxooti kuu samayno Lusaakan ku geyno war Lusaaka hadday sii geysaan meelaan saxda ma helayaan ku dhahay.
Waa. Haa. Haye.
Lusaaka waa caasimadii meelaan saxda ma helayo cunto meelaan ka cuno male hadda meeshaan meelaan jiiftaan helaya ama anqada haddaan rabe laakiin meelaan seexdaan helaya adduunkana jiifka ugu daran.
Haye. Haa. Waa. Waa.
Waxaan ku yidhi nimayow halay sameeya laysinka horta laysinka igu daran bas. Nin baa wuxuu yidhi na mari anaa waddada ku marinayo gaariga ila soo deji laysinkan anaa kuu soo samaynaa. Lusaakaa wada tagnay nin mukhalas wax soo dhamaynayo lacag siiyey laysinkaa lay sameeyey.
Waa.
Waxba waxbay dhaantaa wax un haddaad taagato waa okay mogt bas.
Waa. Aada.
Laysinkii baa laysoo sameeyey usbuucii dambaan ku noqday waa soo qaatay laysinkii. Laysinkii markaa soo qaatay imtixaana laga qaaday waa soo qaatay laysinkii. Waxaan idhi waxaan u baahnaa kaarkii qaxootiga. Nin meesha markaa UN la shaqeynayo Soomaali baa laygeeyo raaraadiyey isagii baa soo helay.
Waa.
Odaygii baa waxaan idhi waa da sheegtay waxaan ku idhi duruuftaas ay hayso hadda noole aan ku sii gaarana South Africa ma haysto.
Mhm. Mhm.
Halkaasna hal sanaan joogay.
Mhm.
Marka niyo haddan magaalada soo galo waxaan rabaa bal inaan iska shaqaysto, darawal baan ahay, niyow kaar qaxooti inaa ii samayso.
Mhm. Haye. Baan rabaa.
Lacag intaas sidee wanaagsan haa, haddada lacag intaas, lacagta intaas leega loo baahan yahay. Niyo anugu de xoola ma haystee.
Waa.
Oo waxaan ku yiri dee dadkayga oo Soomaaliyeed ba iskaga dhex jireen.
Haa.
Bal waxaan ku noqonayaa rag baan ku noqonayaa, bal waayahay aan ku noqday.
Mm.
Waxaan iri nima intaas ayaa ninkii yiri war intaa macquul maa. Nin baa yiri anaa la hadlayo, waxa kalentana aynu iska qaadno. Khayr Allah siinin la dhihi jiray Yaasin Daboole. Aduu lacagtii bay isku araaruyeen dhag, ninkii lacagtii la sii kaarkaa lay soo saaray, laysikiina waa lay sameeyey.
Waa. Waa.
Haddaba marka maxaan samaynayaa? Marka shaqaynaan raadsada, darawalna ahay.
Dee Islaam baad guursanaysa. Waa.
Arrin- waa inaan horta shaqo hela soo kama hor.
Muxuu samaynayaa? Haa. Haa, marka shaqa la helaa islaanta la xasuusta, waa run. Ku soco.
Qof baan muxuu xasuusta horta aday mid kugu dhig. Bes waxaan sameeyey marka kambaniyaashii wixii aan isbarbaranay, kambani baan shaqo ka helay. Gaari boodhigaa la dhiibay.
Haye.
Gaarigii boodhigaa baan waday cabaar.
Haye.
Marka markii rarka lagu raro oo duurkaas aad tagto waxaa la helaa moogtahay, ma garanaysaa, ari maxaa ku bedelinaysaa 20 litir oo naafta ama 18 litir oo naafta neef ari soo siisanaysaa iyo jawaanada dhuxunta oo dhuxusha oo banaanka lagado aad soo gadayso oo markaad keento aad wax ka helayso.
Haye. Haye.
Bas waxaa dhacday marka kambanigaan u shaqaynayay qariib baan iska ahay. Nimankaan meesha degan waa niman faduul badan, faduul badan, faduul badan, oo haddana faanka iyo qabka maanta dhan in lagu caayaa la rabaa. Haddaad qof caydana sidii jilic bay isku soo dhegayaan.
Mm.
Adiga waxaa la rabaa in lagu caayo oo lagu dulmo.
Haye. Ma kuwa madow Ma madowga mise waa Soomaalida kuwaas?
Waa Soomaali.
Haa, okay. Haye.
Marka kambaniga meesha ku yaallo gabar baa waxay ku haystaa maqaaxi.
Waa.
Islaam baa ku haystaa meesha maqaaxi ku haysato oo maaragtay dadka shaqaalaha cuntada iyo de ma garanaysaa kariso oo de maaragtay laga gataa.
Haa, siisa.
Ani marka qariibaan ahay.
Aadow.
Markaan xerada soo galo oon imaado cidna kuma daqa meesha mawlac yara ku yaallo, mawlaciisa iska galaa, gaariga inta serviceki wax lagu sameynaa olyada laga bedelaa. Safartu safar waa ma istaaga. Marka waa sii rarana, waa soo rarana, waa sii rarana, waa soo rarana, waa sii rarana, waa soo rarana.
Waay shaashada. Waay. Waay.
Markaan 6 bilood shaqaynayay bay islaantii waxay tiri waxaan rabaa inaan ismehersano.
Haa. Maanaan garan murka waxbaa islaan daynaya. Yaa may geli cindigayga. Shaashada garaaca, hadday sheekadu adkaanaysaa. Halkaad rabteen waayo haydii haddaan ka baxaya.
Wallaahi wallaahi xaaxa, wallaahi sheekadan xaaxa waaye, sheekadan xaaxa waaye, been idinma sheegaya.
Hadday bahasha kululaa. Ku soco murkaxow.
Jabbo waa dambeeyaaba had iyo kow waa bilbilow
Adigaaba ogba.
bes.
Aadow. Calaykum asalaam.
Waxaa dhac waxaa dhacday marka waxay ii soo bandhigtay guur.
Waay.
Waxaan ku yiri gabadha iyo nimanka kamariyaasha meesha degana waa isku reer.
Waay.
Nimankan anoo banaankaas joogo oo maskiina ka baxsan la islaantooda haddaad guursata ma ka ammaan heli?
Haye. Haa.
War maya murgaxow, war kuwan iska dhaafniyo.
Gabadhu iyadaa ku jeclaatay markaxow.
Iyada ay rabta haa karalaasiya. Ani marka waxaa nimankan
Marka maxaan kugu jeclaaday? Maxaan kugu jeclaaday bay ku tiri, maxay kaaga heshay?
ya
Waxa saabuunay kaaga heshay. Eeg, markaan nahay baycadda Soomaalida gabadhu inay iyadu xiriirka hor sheegato. Weliba casrigan hadda xoogaa aanu ilbaxnay casrigaade way adkayd dhaqan ahaan. Maxay kaaga heshay? Maxaa tustay islaanta?
Wax waxba maana tusinin, waxaan ahaa nin iska dhowrsan oo iska afgaaban baan ahaa.
Yaa. Waay. Waay.
Oo nimankan oo waxay igu hayaan iyo waxay igu samaynayaan iyo fuduusha iyo dhibka igu hayaan ilaahay uun loo sheegto, oo qaar baa iska kacaya markaad tirahdo nagta wax ku dhalayaabaa hoose, markaad ku tirahdana ku dhahaya waryaa midgaan baa tahay iskaa dhihi. War aan midgaan haddaan ahay adiguna midgaan soo matihi, maxaa tahay? Naga tagaa tirahdo iska celido.
Alla maya.
Xagga xaggaa laga soo maraa.
Maya, maya, wixii jannada ilaahay laga waayo midgaahe ku soco. Waay.
Haa, markaas de macnaha adigu qofka markaas dee aan qabiilkaas ka dhalanin had iyo jeer waxaa la rabaa in la liidaa la rabaa.
Waa waxaas waa jaahiliga Soomaalida. Waa Soomaalidu Waa cunsur.
Waxaa dhacday marka Ma gabadhiyo hadalkaa igu tiri, gabadhiyo hadalkaa igu tiri oon anna aan leeyahay nimankan oo hadda aniga dan baa meeshii keentee, kuwan habeenba lama hoydin, aniga kuwan boon buu iiba, iyagaan boona kuwani.
Waay, ku soco.
Maxaan ku rahday, walaalay, shaqadaa yartaa shaqe.
De murgaxow Murgaxow, waay, ku soco.
Way weydii, waxay weydiinaysa caawa waa khasaalad, waa khasaalada daari jirtoo kale waay wallahi.
Waay, gabadhii hadalkii kuu soo bandhigtay, nimankii baad ka cabsanaysaa. Gabadhiina waad rabtaa.
Nimanka ani Shaqadan layga burina. Ani shaqadan qariib baan ahay, sidaan ku soo galay, sidaan ku imid, xakaarkeedii, dhibkeedii, rafaadkeedii ay muuqda, qasadkaygii iyo ulajeedadaydiina ma gaarin.
Waay. Waay, ice, thank you walaal. Waay.
Marka maxaan sameeyaa marka walaale meeshii marka dan nin waxaa la yidhi dantiimoog mara duug horteed dhamaadaa, ma maqasho?
Aada weyn.
Aniga sidaan ku imid, cagamurxaan ku imid, weli ma saldhiganin, waxba ma qabsanin, weli qariib baan ahay. Meesha hal qoysaa gaadiidkan iyo waxaan iyo kabaryaasha iskale, waxba ma qabsan kartid, adigu safar baa sii too nin socdaala tahay. Marka gabadha waxaan ku yiri, walaalay, ma suurtagelayso inaan ku guursado oo the problem aniga waxaan ku yiri shaqadana waan waayaya oo hadda nin inaan wax aruursada rabaan ahay.
Ha.
Ninkaasaan 6da bilood u shaqaynayo, believe or not, waxa lagu shaqaynayo waa $100 ogow, bisha dhan oodan marna istaagaynin.
Waay.
Bisha dhan waa $100 waxaad ku shaqaynayso gaariga aa u soo jeeda habeen iyo maalin. Dhacdhac kaa soo galana waa yarayaho gaariga oo daba gaari boodeen baabuurta lacagta laga helaa baabuurta booyadaha shidaalka, waa shidaalkaas laxada iyo balaayada la isdaba marina.
Waay.
Ana booyadaha ma rabo oo shidaalkaas dad muslimiina ku jiro, gaala ku jiro, gaal islaam in wax laxdo ama la dhaca dee diinta ma ogola bes.
Waay. Waar.
Gabadha waxay iga heshay markaan imaado oon geerishka soo galo, gaarigaas olyada iyo wax laga bedelayo, breeg iyo wixii ka halaysan la hagaajinayo, oo ma geerishka joogo, moolac yar baa ku yaalo, kitaabkayga qur-aankan wataa, qur-aankayga iska akhristaa, halkaas iska cibaystaa, xafiiska ma galo, meel ma galo, waxba kuma darsado. Gabadha maqaaxida cuntaan ka soconaa, halkaygaasaan imaadaa.
Waay.
Nimankan gabadha nimanka waxay carar kaga tahay, nin walba wuxuu rabaa macsibuu ka raadinayaa.
Subxaana almalik alqudus. Waay.
Anigana baddaa kuma jiro oo nin baddaa ku jira maahi. Maxaan ku rahdaa, dantayda unbaan ka adkaay oo dantaydan fiirsadaa, oo nin qur-aanka afka qaadaa mihi, nin salaad ka taga mihi, cibaadada ma sii daayo.
Waay. I thank you. Waay.
Aduu gabadhii hadalkii iyo markii dambe shaqada laga cunayo anoo ku yar harayo, nin unbaa iska kay daba dhigta. Marka gacan yaro uu ahaa odayga kamariga iskale oo ilmihii dinaabti ahaayeen.
Waay. Waay.
Ilaa markii dambe aan isu gacan qaadaanaya isaga.
Ninkii iska celi bilaa edebka. Waay.
Maalin maalmaha ka mid ah, amin galabay ahayd, gabadha way rawaxaysay, way ii yeertay, Cabdullaahi oo kaale igu tiri, waanu imid. Waxaan ku yiri, walaalay, meeshan inta la joogo I don't like, ma jecliyaan ku dhahay inaan ku wada hadalna, xataa hadal hadday noqoto waa ku jeedaa, please ani i dhaaf, farahayga qaad.
Hay.
Aan gabadhii inta hadalka ku soo aan ka soo tegay, ku soo xanaaqayba oo ninkaan aanu yimi oo ninkaan waxaan ku yiri, waryaa, bahal caayo intuu ii qabsan iska kee caayade, si kale kuma kartid, ninka berigilaana waa taagan yahay.
Waay. Ha. Waay.
Aniga marka Ilaahay baa idilayay, waan sii jeed badanaa, waan iscaburiyey muddo badan baa dushu ninkaa iga cunayey, ninkaas muddo badan buu idulmeeyey.
Ha.
Galabtii qabe ee abaalkiis furo horta usha oo weliba intaan legday baan toori saaray, halkaa dhuunta ka saaray, markaasi af labadii dhawaaqeen.
Waay. Ha.
Naga tag baan ku yiri, nacaladii ku dhashay aabbaa hoose laba garac baa iskaga dhashay islaamka kuma dhalin.
Codkaa googo'aya, maxaad runta ka saartay?
Tooriya dhuunta ka saaray wallaahi. Aan ku yiri gebigaa ku barayna, nacalaa ku dhalay, waa ciil cunay dee, aad baan u ciil cunay.
Doori.
Aa wallaahi.
Waay.
Markaasaa uu soo baxay oo ninkii kambaniga lahaa xafiis ku jiray iyo way isu imaadeenoo laba nin oday ugu soo baxday.
Waay. Waay. Waay.
Markaas laba nin baa aad igu yili, waxay dhaheen, wallaahi billahi inuu nasab yahay layidhi, wallaahi nin raga waa layidhi ninkan. Ninkan meeqaan layni wani, ninkan maxaad karataa, wiilkan dhalinyarada waa nin iska shaqaysanayay. Warriyow, haddaad hinaas rabto gabadhi waa taas, haddaad guursanayso ku yeelayso guurso, haddaad ninka gabadha uga hinaastay.
Waay.
Ani waxaaba sheegin.
Waay.
Aniga mindida markaan saaro asaga naxay oo iyagii qayliyeen oo ani inaan ku dhufto ma rabo, inaan waabiyaan rabaa ninkan marka.
Waa.
Bes waa iska joogayo, adigu waa lii heshay, shaqadaa laga eriyey. May maqashaa? May la socotaan?
Waa.
Shaqadii baa laiga raacdeeyey. Kambani kale oo ka sii jeedo oo kambani kale oo ka sii jeedo baan shaqo ka helay haddana.
Haa. Haa.
Waayo qofku markuu darawal yahay loo baahan yahay sama waa loo baahnaa.
Haye.
Bes kambanigii kale shaqo ka helay.
Waa.
Kambaniga kale marka maqaaxi kuma taalo, maqaaxidoodana la imaadaa ama meel supermarket oo meel ku yaalo filling station ah wax laga gadgataa, bes intaas keliya wey.
Waa. Haye.
Qadan soo doontay meeshii aan qadan soo doontay ani iyo saddex nin oo kaleeto, nin wuuba dhintay Allah naxariistee, labadii kale Ingiriiska joogaane baa qada u soo doonanay meeshii.
Haye. Waa.
Markaan meeshii qada u soo doonanay oon geerashkii soo galay oo maqaaxida aan fariisanay oon cuntadii gabadhii ka dalbanoo cuntadii cunayno, waaba kanaaba ninkii waa ka igu qamaamay bahal biyo ah garaafo u wada biyo igu rogay, biyo igu rogay.
Waa.
Markaan soo baxayna wiilashan waxaan ku iri geerashkaa inaan gala ma rabo, geerashkaa inaan gala ma rabo.
Kaat.
Geerashkaas waxaan ku iri shaqadayda waxaan uga soo tegey nin baa laiga celin waayey oo markii dambe isu gacan qaadnay oo dhibkaana dhex maray.
Mhm. Mhm.
Markaas way fidireen, waxay dhaheen "Haddaad gabadha rabto maad guursatid oo maxaan ku rahdaa warniyo anu waxaan ku iri nin safar baan ahay, nin hadda macnaha u jeedo guur iyo dee dantaa haya maahay baan ku iri. Marka dantaadana inaa maarata kaa halawdo waa laga fiican yahay, adigu yaana warka ugu daalinine. Ninkii biyihii igu shubay, biyihii markuu igu shubay gabadhii caray ka sii qaaday, iyada ay timid waxay tiri aan ismeersan. Aniga kambaniga aan u shaqaynaya ninkii aan 6da bilood u shaqaynaya 1 cent ma siin xataa. Galabta maalintii shaqada laga raacday aniga isagoo noola fogaaray lacagtiisi baan ku irniyo, lacagtaada waa ku siinaa lacagta markii laga soo shubo rag baana kala dhex galay, rag baa damiin dhex galay.
Waa.
Waxaan ku yidhi adoo iga heeliyey oo wiilkii maaragtay aad walaalaha ayadan iga heelisay oo dulmi igu sameeyey oo dulmi igu maagay ood arkaysay oo intaad iga celin weyday, haddana oo shaqadii aad iga qaaday la'aligii inaad haddana lacagteedii sii haysta, waxaan ku yidhi xaq uma lihid.
Mhm.
Waxaan ku yidhi lacagteedii barta ayay dhig, shaqadaadina waa kaaga taa, risqiygana Ilaahay baa ka faala qaaday. $600 haddaan ka qaato waxaa iga go-an aniga sii daaya marka oo South Africa aaday.
Haye.
Ninkii lacagtii ii diid oo lacagtii waa iga dhaaftay, niman baana kala damiintay, waa ka tegey.
Waa. Waa.
Waxaa laygu hanjabayaa marka aduu maskiin baa tahay, qaxooti baad garanaysaa, ninka waa ninka beri kula boolis baa lagu soo dalban, xabsigaa lagu geynaa.
Waa. Waa run.
Haddaa ninka kamberiga aad isku sii taagta laftaada, laakiin dee nin ragaa iska dhigayso dee waad is adkaynaysaa oo waxaad leedahay hore xaqiigana iskala niyow, Ilaahay mooye adduunkan oga baqi maayo, xoolaan kaa baryayana maa xoolahaygiisii, ilaan anugu intaas fii sabiillah kuguma shaqeynayno, contractigan kala galna waa kana dadkana markhaati bay kaani waxaygii igu shub. Soo shaqadaadii maadan ii diidin, haa, waxaygiisii dee hadal garo meel laga mara ma laha.
Haye.
Shaqadan ku siinaa gaariga sii wad baraa niyow kuu shaqayn maa oo geerashkan joogi maa, mana rabo geerashkaaga, shaqadaadana ma doonayo walaal, waxaygii bar.
Haa.
Nink waa ii diiday. Aduu niman baana kala dhex galay ay isku jilibaayeen oo meesha joogay oo darawliin ahaa.
Waa.
Waxaa la yidhi ninku waa kaa gar leeyahay, shaqadii waa ka qaaday, dulmiyaa lagu maagay, dhinac ka wada maray, dhinac baa laga wada maray. Soo marka bilis waxaa codsanaa waxaygii la siiyo. Marka waxaa dhahay ninka wixiisa sii, wuxuu yidhi wixiisa siina mudduu qabsaday. Aniga kabarigii kalentaan shaqo ka helay meeshan. Marka aniga maalintii maqaaxida dib aan kugu soo celiyay, maqaaxida baan nimid, nimankaa igu soo celiyay, waxaan ku meeshaas haddaan taga dagaal huri maaye, iga daaye, geli maaye, meel Ilaahay wax ka wada weeye.
Waa.
Gabadhii waaba tan hari weydayba ciil daraaddood nimanka inaan kuu guursado mooyaane wallaahi inaan harayn. Aduu Ilaahay qadartii gabadhii mehersaday, calafi waxbaa ka qornaaya, gabadhii waa mehersaday.
Waa. Haye.
Shaqadii anoo shaqaynayo oo markaas ayadaa lacag $500 haysto oo ninkii dambe aan u shaqaynayay lacagtii ka helay, ninkii kaletana lacagtii ugu booday ii diiday lacagteydii oo aan maxaan ku rahday nin iska maaragtay markay xoola kaa maqan yihiin dabaac umaad ku nooshahay, soo ma garanaysid, beri buu ku siin, saada buu ku siin. Aan is leeyahay 500 iyo 600 haddaan siin kun iyo boqol kun iyo boqolkaas.
Aada weyn. Nice, thank you walaal. Gabadh gabadha yaa ku siiyey markaa? Gabadha yaa ku siiyey markaa?
Gabadha yaa siina? Gabadha cidima siinine, qudubsirad ba iska meersaday.
Haa.
Aabeedna ma noola, walaalkeedna ma noola, waa islaan weyn.
Kharalaasi marka waxaa dhacday marka gabadhii gabadhii baan gabadhii baan waa mehersaday, gabadhii waa mehersaday.
Qaniyo xalaalaysan. Waay, waa qaniyo waa qaniyo sharciyeysan. Waay.
Weliba khasabtay oo dabada iga gashay oo iyadaan maarata habeen iyo maalin hurdo waa ka hoyi waay. Safar haddaan ka maqan aan ku maqanahay, haddaan ka imaado waa kana waa taagan tahay ilaa wa ilaa.
Waay.
Marka guri bilaa ah gabadheeda oo nin kale oo iyada isku reerin oo raabtigeeda ay qabo iyo iyada isla degan guri villa isla degan yihiin bas.
Waay. Thank you. Waay.
Ani markaas kambaniga aan ka shaqeyn.
Waay. Gabadhu markaa gabadhu markaa ma garoob bay ahayd?
Gabadheeda Faadumo.
May, iyadu gabadhan aad mehersanaysaa ma garoob bay
Waa garab, waa islaan weyn baan ku yiriba. Xagee garabteeda? Waa islaan weyn, dhaqmaanta xataa waa ka bixis bas. Waxaa dhacday marka iyaday gabadheeda isla degan oo la qabo. Waxaa dhacday marka ani marka waxaan la deganahay oon markaas safar ka imaado habeenimo saq dhexmar marka qaarkood, wiilka mariga aan u shaqaynayay baan gurigiisa la deganahay oo qol isiiyey marka.
ahayd? Waaya. Ma iyadoo gabadheeda la qabo ayay yaa islaanta wax soo doonatay?
Gabadheeda maxay tahay?
Waay. Adiguna mid kale aad ahayd.
Sheeke-
Waay, ku soco.
Anigu xalaal baan raadinayaa mooyaane wax kale baan raadinaya. Markaa indho kale mali meeshaan nin dhalinyaro oo waqtigeeda joogo oo hilib cunayo oo caano cabayo oo loos cunayo oo waxa laga cunayo cunto fitamiin waa Afrika wax laga cunayo.
He.
Marka haddaad hesho raggan waa la iska dabaashaa, qofkii yaqaana yaqaan saabiyo ilaahay khayra ka dhige.
Waay, waay.
Waxaa waaye Soomaalidu xad kama xirnee, meeshu waa magaalo, si kale kuma garatid. Bes waxaa dhacday marka gabadhi meersadayoo waa u sheegay, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gurigaa ma degan tahay?"
Waay.
"Haa." "Safarta markaan ka soo galo aniga saqdhaxa aan imaado oo kuu imaanaya, wiilkan aan la deganay gurigiisa ha imaanin oo dab kale inta hanagu sii shidin.
Ah. Waay. Waay.
Waad ogtahay dagaalkaad ogeyday, dab kale hanagu sii shidin. Meeshaan reerka aad ka dhalatay basaa degan iyo dad yaroo kale Soomaali weynta kale ah. Soo marka please, aniga dhib iyo mushkilad ma doonaayo. Waxaan ahay nin wax iska aruursanayo, nin safar aan ahay inaan
Waay. Halkaa markaad marayso marka xow tiimadka hata waxaan weydiinayaa gabadhaas uu yiri guriga haygu iman, maamadaas ma u iman doontaa xaqeeda ma soo raadsato? Way u imanaysaa, waa qosolka halkaa bilaaya ka dhici doonta. U iman mayse, inta loo tagay sugaysaana waa oohinta. Ya qasaalada in garan lagu maydho soo raadsanaysaa waa qosolka oo way imanaysaa gurigaa way ugu iman.
Gacmaha loo
Iman mayse, hadalkiisa qaadanna waa oohinta. Anigu waxaan u malaynayaa islaantaas khudbasiraha xilligaa ku guursatay inanka yar yaa wixii waday wax yar maahayn.
maxaa aad maxaa taabay?
Ku soco.
Waxaa dhacday marka
Xaggaa qosolkun baan raacay oo haa waay.
Faadumoy, mid ku darso oo gaariga waa maruu shamiito wado iyo maruu raashin qaxooti wado iyo maruu geedo wado, ma istaaga gaarigu.
He. He. He.
Marmar waxaan ku soo aadayaa 8 saac habeennimaan ku soo aadayaa.
Okay. Waay.
Waxaa dhacday marka maadaama aan mehersaday waxaan go'aan ku gaaray saqdhexe soo galo dhuxul iyo ari iyo waxbaan u keenaayo, ma garanaysaa, gurigeeda soo hor istaaga, alaabtaan u dejiyaa, waa ku wareejiyaa, gaarigan geerashka geeyaa, taxi baan soo qaataa, ayadaan u imaadaa.
Ha. Ha. Waay.
Soo marka waxaan kala ilaalinayaa wiilkan aan guriga la deganahay oo geerashka ayada wax ku karisa joogo, ma rabo inuu i ogaado intaan anoo imi aanu gurigii soo seexanin.
Ha. Waay.
Waxaan isku aadiyaa marka habeenkuu safarka ku maqan yahay, asna gaari kala wadaa oo booyada ee safarka ku maqan yahay yaan isku soo aadiyaa.
Haye. Ha. Waay.
Habeen isagoo safarkii maqan oo laakiin galabtii soo galay oo joogo oo hadduu Ilaahay kuu samogol yahay, anna aan habeen horoo kale soo galay oon ayadiisa soo aragnay oo aan rabo gurigii inaan maarata yuu galabtii soo galay, waan is aragnay bes.
Ha. Mhm. Ha.
Amin fiidkii aan u imid masaajidka, markaan ka imid waxaan ku yidhi: "Wiilkii baa joogo, anu gurigii baa iska tegayaa, Wax badan baan maarata kala dabarayaa.
Haye.
Marka waxaa samaysaa, maadaama xalay ayna wada joogno, safar aana noqon, walaal, gaarigaa marka meel ka yar halisnoo la hagaajinayay.
Mm.
Marka waxaan ku yidhi iska jiifa, caawa ku iman maye.
Hay. Waa.
Ma imanaysa mise ima imanaysa? Warka ma yeeli mise ma yeelayso?
Way kuu imanaysaa, way kuu imanaysaa, islaamu kuugu imanay. Islaantu way tamaandha dhaaftay xilligaasoo kale, tamaandhay ku noqdaan, ma ogtahay, islaamuhu waa xilligay tamaandhada ku laabtaan. Marka waxa weeyaan ku soc, way kuu imanaysaa, miyaana u tegay?
Way ii way Guriga ganjeelay soo garaacday, wiilku gabadhu qabay baa timi, way ka furtay.
Waa.
Aniga marka gudahan ku jiray oo masaajidkan ka yimid oo waa iska qabaystay, musqushaan ku jiray, waan soo qabaystay.
Mhm.
Gabadha marka cashe iyo wiilkii gabadha qabayna waa joogaa.
Mhm.
Cashe marka diyaarisay oo miiska saaran oo ayadii wadaadkeedii ani inaan meesha ku cashaynay oo ugu tala gashay.
Hay. Waa.
Wadaadii oo dhag la qabta lahayna guriga soo gashay. Soo gabadha ka soo furtay, naadir iyo waran, fiican tahay, caawa soo dheeraatay ama madowgan ku dilaan baba. Maya, dhib ma laho, saan waay kan waay. Ma inkiri doonaa?
Hay.
Soo dhoweyn doonaa? Adkaati guriga bay soo gashay.
Dee dee waad inkiraysaa, waad inkiraysaayo, waxaad u inkiraysaa awalba booyad bay ahayd, yaa booyad iyadoo gurguuranaysaabay haddana khilaafad samaysay.
Ani musqushaa ka soo
Waa inkirayaa baan u malaynayaa marka waay.
musqushaa Iyadoo fadhida fadhigaan musqusha ka soo baxay, waa qabaystay, gudahaan iska galay, waa soo kareemiy, waxaan soo marmarsaday, dhar baan soo xidhay, cashadii baan soo fariistay.
Hay.
Iyada de waa isnaqaana, wiilkana way garanaya waa inaan isnaqaanay, wixii de wuu fahamsan yahay, moogtahay, laakiin inaan qabo ma oga.
Hay. Hay. Waay.
Meesha ku salaamay, waran, fiican tahay, alxamdulillah, caawa soo dheeraatay oo shugmina gabadha waaba xanaaqsan tahayba, ana ma ogi bes.
Hay. Hay.
Haye tiri, adaan kuu baahanay igu tiri wiilkii oo meesha fadhiya.
Hay.
Waan casheeyey oo markaan casheynay waxay tiri maya, waxbaa casheynayna keena, xaafadda tegeynaayo, cashaanaa sameeyo. Wiilka markaasuu yidhi cashadan hadda diyaareh, cashadan lagu talagalay, cashada ha cune, iska sug. Ninkii dhan igama coleysan karo dee gabadha waa in adeertii aniga walaashaa isku midaysay, diga ha coleysan gabadha iyada ay raadinayso, maxaa ka dhexeeyo?
Waay. Weligaa ha codeysan.
Ma qaba, haa, ma qabaa, ma qabin.
Mhm.
Adiga bas wuu iska aamusay. Maxamed baa la dhihi jiray. Horta gabadha raac buu yiri oo waan is soo raacnayo, xaafadeedii baan keenay. Maxaa sootaan ballanay, sootaan kula hadlay, maxaa kaa khaldan? Maadan qof weyn ahayn, maadan qof dhaga lahayn, maxaa kaa khaldan? Ruuxaas ma jiraanay tiri niyow, wixii ay samayn karaan iyo waxay qaadi karaan ha qaadaan.
Waay.
Hadda taa haddaad tirahdaan ku idhahdo dantaada ka hadashaa, laakiin danteeda kamaada hadlin baan ku dhahay. Anuu lugaha isku duwanin ma doonayo baan ku yidhi inaan maarata qalalaasa gala, haddana inaan kala mid kale inaan gala ma rabo.
Hay.
Marka hadda waxaan idhi, walaala waad fududaatay. Gurigii baanu tagnay.
Mhm.
Gurigii markaanu tagnay, fadhigeeda fariisanay, waa sheekaysanay. Gabadheeda igu soo baxday, i waran, fiican tahay, alxamdulilah. Gabadha way ogtahay hooyadeeda inaan qabo.
Waay.
Bes waayo waan imaadaa guriga, islaanta inaan la seexdo way aragtaa, laakiin wax kaloo hadal oo kalentoo dheeraadoon isku darsanaa ma jirto. Waxaa dhacday marka ilaahay qudraddii, guriga markaan nimado fadhiga cabbaar waan muranay oo waxaan ku yidhi walaalle, soo kuma fiicna haddeer horay u socod, inaan hadda gadaal baa ii dhowaan ku dhahay.
Waay.
Waayo haddaad san u fududahay oo ma garanaysaa, aad saan u degdegayso oodan waxba kala dhowri karin oo inaad wax ilaalisaba aadan rabin aan ku dhahay, oo dantaada keliya ka fikiraysa laakiin danteeda aadan ka fikirayn.
Hay.
Walaal, waxaan ku yidhi haddeer inaan kala tagnaa ii fiican baan ku yidhi. Anuu nin safar baan ahay, waxbaan isku duwanayaa, marka walaal aan kala dhammaano. Maya bay tiri, oo buuq iyo habeenkii dagaal oo waxaan ku yidhi haddaanu gurigeena ku noqdaan rabaa.
Waay.
Haddaan guriga ku noqdo hadda un waxaa loo qaadanaya inaan shukaansi iyo hadal iyo wax noocaas inay tahay, laakiin haddaan seexda halkan waxay u ekaanaysaa, ay noqonaysaa inaan ku qabo oo wixii ay macnaha shaaca kan ay shaaca noqdaan.
Mhm. Waay.
Way diiday, waxay tiraa saxanaysaa shaaca sheegaya cirkina soo dumo. Waxaan idhi qaniye haddaa rabtaa hadda qaniye intaan ku qarina inaan iska dheelmada waa qabaysana, markii waa iska baxaan ku dhahay, maxaa dhibo jiraan ku dhahay.
Waay.
Hadday wixii qaniye yihiin, qaniye diyaar baan kuulahay, Waana tegaan ku dhahay, laakiin wax ka weyn oo kaleetaa ilaalinaya, wax ka weyn aan maarata wada ilaalino. Maya bay tiri, halkaas seexo. Cirka tiir haddii laga siiyo baa laga siiyo. Okay, ani waa yahay. Waxaa idhi, adiga waxba kaama daadanaya, laakiin aniga dhib ay haystay, laakiin insha Allah ilaah waxaan rajeynaya inuu cusri iigu bedelo. Halkii baan habeenkii iska seexday, subaxii baan shaqo tegey, ninkii xeraduu tegey, ayadii meeshii u shaqo tagtay. Ayadii hadda meel waa loo kala rogay dee, si kale kuma garatid. Wiilka yarkaas ku qaaday, naag weyn baa tahay, bababa caay aday dhaga hadal iyo maaragtay hadal tuurma ah iyo kan. Haa, waxaad anaga noo diidaad, maxaan ku rahdaa ninkaas siisay, kanaad yeeshay, bababababa, adi waad garani hadal saqajaameed gabadh meesha. Bas ani waa iska tegey maalintaas.
Laakiin iyadaa dhaawacaa is yeeshay.
Ya.
Waay. Iyadaa is yeeshay laakiin.
Ani marka Ayadaa is yeeshay, haa, ka daaba.
Waay.
Ani marka ilaa qudradii safar baaman baxayba, intaan irida soo istaagay, gaariga irida dhigtaan, yarkii security oo waxaan ku yiri, igu yiri islaanta way ii timid, ani xerada inaan gala ma rabo. Way soo baxday show, qoftan maanta dhan la rifaay, waa buuxdaa, waa xanaaqsan tahay.
Mhm. Waay.
Wuu yeeray yar Zambiano ahaa, wuu yeeray, bannaankay igu timid, lacag yaroo lisiyaan aan wax ka siiyey, waan iska tegaanay. Marka maxaan ku rahaa, noo baxaya, xanaaq ma hadli karto, waa ilmaynaysaa.
Waay.
Ana waa gartay. Marka waxaan ku yiri, haye, maxaad la ilmayni?
Waay.
Waan ku yiri, haween haddaad tihiin kasxumo. Waxaa la yidhi maamaha waxaa jirta moogtahay, waxaa la yidhi maamaha waxaa jirta xabad caana galeen aa la yidhi, caqli lagama sugiyo moogtahay. Marka iska raalaada taa ku qaata.
Marka waxaasi waxaaga waxa weeye tuumbaraac. Naga jooji tuumbaraac, ku soco, waad ka caqli badanahay. Ku soco.
Bas waxaan ku yidhi, xalay oo dhan markaan ku celinayay oon ku lahaa kadaa waxa kaaga imanayo oo anaa igaga imanayo baa ka badan, sow kama fiicna inaa maaragtay aad warkii qaadso, kuma fiicnayn inay waxaan kugu dhacayn ma moogeyd baan ku yidhi.
Waay.
Way iska weyde, waa iga soo tagtay ariga, gaarigaa saartay, safarkaygaan aaday, safarkii aan baxayo masaakiin xaggaasaan u socday iyo maaragtay Zimbabwe xuduudiisa, rarkii baan geeyo, rar kale iyo aan qaado, magaaladii ma soo marino, meel wada kala beer la yirahda ka leexdo halkaas iyo waxaan aaday haddana Zaire xuduudeeda dhanka kale ee ka xigta Tanzania agteeda, halkaas haddana ka degayo, rarkii baan geeyo, alaabtii aan u soo gaday waa soo qaaday. Waxaan u keenay saq dhex habeenimo anaa socdaan soo galay 8 saac habeenimo. Marka usbuuc baan maqanay, aan imid. Habeenkii alaabtii aan u dejiyey, waxay tiri sidee, waxay tiri guriga imow. Ma weliba tii dabada haysaa baan ku yiri, maxaa iga dambeeyo? Markaasay tiri iska daaya, adduun waa isku dhabqee, hadda wax qarsoon ma jirte. Waa kaasa gabadheeda. Marka ninka qaba waa nin danyar asaga laftiisa aan waxba haynin.
Waay.
Waxaan aniga aan keenaa labada neef ariga aan keenayo iyo 10-kan jawaana dhuxusha aan u keenayo iyo macnaha waxay u tahay iyaga laftooda xoogaa nolol bay u tahay bes, oo dhuxusha guriga lagu sii gadaayo dad baa gato.
Waay.
Waxaan ku rahday arigana way qalaan bes. Walaala war yaanan kaa daalinayni.
Waay.
Anigu waxaan ku yiri okay, waan ku yiri waan imaanayaa hadda, gaariga xeradan geynaa, markaan xerada geeyo haddii ilaahay raalli ka noqdo waan soo noqonaya tagsiga. Gaariga ka soo qaatay, gurigayga amid, waajibaadkan lahaa baan gutay, waa iska seexday. 2 saaca soo toosay, qabayskayga wixii quraacdeydii ii diyaarsan, miiskii saaran, waa soo quraacday, geerashkaygii baan aaday.
Waay.
Geerashkaygii baan iska tegey.
Waay.
Geerashkii ayada ay deganayd inta dhaafo, geerashkii aniga aan ka shaqaynayay tagtay haddana arrintii oo aniga lay hadal hayo yaa si kale kuma garatid, lay kala rogay. Bas markaas qoladan dambe u shaqaynaya waxay ku fiicnaayeen oo ninka hore kaga fiicnaayeen, bil kasta markaan u shaqeey lacagteeda way siinaayeen.
Waay. Mhm.
Lacagteeda marka waa haystay.
Waay. Waay.
Nin dukaan haystaan u dhiiban jiray lacag markaas 1,100 yaan haystaa, 600-na ninkaana iiga maqan tahay. Ninkii baan u yimid, adigu arrintii geerishkii hadaladii waa lii kala rogay, maaragtay waa say tahay, waa adiga maaragtay mid kalaan isku dhacnay.
Waay.
Markaas isku dhacnay, waxaan ku yiri adigu fiiri, adiga naagtii la qabayna ma tiidan ku dhahay, kugumana yaal, maxaa kaa galan ku dhahay, naagta weelkeeda leedan ku dhahay, nacladeeda dhasho base naagaa baalkooda waardiisaan wasakhatiin, waa iska celiyaani.
Allah.
Bes nimanka markaasuu yiri "Midkii booskaa uu tegay, adigu waa isxigeena shaqadii." Waxaa la yidhi shaqada halkii kaaga egtahay. War ilaahay mahadi waan ku yiri shalay baahidii haysiiban haysaa ku yiri, naclad baa idinku taala midgeyo Waa ka tegey. Iyadoo anigu waxaan ku oranaa bi maqlaysaa? Haa, aniga waan iska tegayaa, waana baxayaa. Ninkii dukaankaan u tegey waxaan ku yiri, walaa lacagtii ii diyaari. Lacagtii uu ii diyaariyey. Lacagtii markii diyaariyey iyadaan u yimid, waxaan ku yiri, abbaaya, aniga waan baxayaa.
Muxiidiina ma joogtaa?
Haa.
Hal daqiiqo. Ninku gogo'aya.
Maxaa tiri, Faadmo?
Codkaaguna sibuu gogo'aya. Muxiidiinow, ka gur, ka gur, ku soco.
Maxaa ka guraa? Way adkaatay taniya. Haye, Ugaas, ku soco.
Waan soo baxayoo waxaan ku yiri gabadhii baan u yimid, waxaan ku yiri, abbaaya, aniga waan baxayaa, waana tegayaa, South African aadayaa. Waxaan rabaa inaan madaxaaga ku siiyo oon iscafino, mac salaamo. Way diiday, waxay tiri hay furin bay igu tiri, hay furin.
Haye.
Haye, hadda seertaan ku dhahay, anigu safar baan ahay, South African, hooye aabba igama horeyn, ehel igama horeey. Meeshaan waxaan ahay nin ninba nin waxaan ahay ku yiri maalinba meeshuu taga nolol inuu bilaabo iyo hadda iyo kow bilaabo rabaan ahay. De meeshan way ka sii adag tahay South Africa. Marka waxaan ku yiri, walaalay, waxaan ani keligii haddaan ahay, waxaan ku yiri meelaa ciriirsadan waayi maaye, ayro martahay iska joog, maqaaxidaadi hadda waa kuu shidan tahay, qof degaanaad tahay, martahay aan kala dhammaano, faataxada isu marno.
Deedna.
Ka laabatay, way diiday, way iska tegay. Anigu waa iska baxay. Qof weyn hadduu ku soo fiirinaya waa ku furay dhihi kari mayside. Qof wax la iskaga raaliyaa fiican mogta waa suurtagal.
Meherkaas meherkaas marka horeba wuxuu ahaa soo maaha kool farsamaysan buu ahaa sida caadiga.
Hay, waa iska caadi waxaas, waxaa idinka meelaha idinku adag, annaga naguma adag jiirooyinkaas, waa caadi.
Waayahay, yalkay ku soco.
Waa iska baxayo, South Africadii baan tegay oo Ilaahay waa ii fududeyey waddadiio, adigoo usbuuc baa jidka ku sii jiray keliya. Waa tegayo Johannesburg aan ka degtay, oo Johannesburg aan ka degtay, waa ka sii baxay, Cape Town baan galay.
Haye.
Muxudiinow, yaana war waxba kugu daalinine, markaan tegay Cape Town anoo shaqo bilaabin oo waxaan isla haya ii jirin oo weli seegseeg ah, bay gabadhii ayadana soo daysay.
Ya.
Soo daysay ayadana waa timid Johannesburg iga soo wacday. Johannesburg marka horta waan wacay Zambia oo waxaan ka wacay taleefonkii maqaaxidan ka wacay, kabarigii dhowr maraan ka wada hadalnay, taleefonkii baan laga saaray. Qoftan go'aan wuxuu gaartay markii inay soo baxdaba.
Waa gartay, waa kaa daba timid.
Bay ka daba timid anoo cagahaba dhulka ku haynin.
Haye.
Johannesburg iga soo wacday, waxay ku tiri, waxaan joogaa Johannesburg, waana soo galay, waxaan u baahanahay nin noolina ay soo dirto oo ku imanaya.
Haye.
Wallaahi arrinta waa adag tahay. Waan fikiray, waxaa iri niyow, waxaan ku iri walaal, de meel aan hadda ku geeyana waa shalay waxaan kaa fiifinaya baa meesha yaalla, hadhowna waxaa rabtaa inaad tiraahdo ninkaas ay qabo meel cidlo iga dhaqaaqo, waa inkira inaad tirahdo rabtaa.
Haye.
Waayo aan meel ku geeyo, nin iyo naag isqabo meelay degaan u baahan yihiin aan ku dhahay iyo nolol. Laakiin ani waxaan ku yiri hadda qaadi berishi marna dad gacan la gashtaa, meelaan dhinaca dhulka dhigana waan haystaa, dhallinyaraa iska dhex seexdaa. Marka dee arrintaas way adagtaan ku dhahay, maxaa saa u samaysay?
Laba qaawan isma qaadaa tiri.
Haa, de maxaa sameeyaa?
Haye.
Adigu waan fikirayoo meel yaroo aan ka shaqaysanayo hawkar aan nooliga oga diray way timido. Waxay noqotay marka dee gaarigaaga isku wad. Xagee geeyay?
Okay, nooligii markaa u dirtay kuu timiday. Isdabar baa tiri.
Waxaan ka soo qaad, haa, tareenkii meeshii tareenkii keenaan ka soo qaaday. Markaan keenay xageen geynayaa? Marka waan qaaday wiilal aan ilmaadeerna oo guri deganaa, waxaan ku yiri gabadhaan meel ii seexiyey. Gabar marka qol ay deganeed waxaan ku yiri ha kula seexato, anugu meel kale ma haya hadda sii seexiyo, bal intaan wax ka helayo. Adigu seegseeg ka bacdi, or orod ka bacdi, or orod ka bacdi, or orod ka bacdi, adigu qol aan cirka layga xigin oo laakiin dee derbi un wareegsan ah, dee cirkan aan layga xigin, dhulkuna waa winter sida Yurub oo kaleeto, waa qabow waaye oo baraf iyo qabow iyo roob iyo aan kala joogsi lahayn waay.
Haye.
Halkiibu nin wuxuu yidhi
Waa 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 guri yar, waa guri bilaa saqafa.
bilaa saqafa waaye oo daxalaystay oo dee muddo iska dhisnaa.
Haye. Waa gartay.
Marka oo nin Soomaaliya degan yahay, laakiin qolkii dee roobka celinaya markaa isaga uu degan yahay, carruurna meesha u joogo.
Waa caadi mar haddaad koolka markaad garaacaysaan cidna idin arkay. Inta kale waa iska wadanaysa. Ku soco.
Maxaa la garaacaa meesha? Marka adigu yaana warkaa daalinine, ninkii baa yidhi qolka ha gurigaas, wuxuu yidhi deg.
Muhiimaddu waa koolka.
Anu xaggee seexdaa markaa ma taqaannaa? Masaajid baan seexdaa.
Waa kow.
Een, Halkii baan joodari yaroo joodari baan iska soo gadanay, joodari baan iska dhigay. Waxaan ku yidhi temporary intaan guri ka helayno, gurigan guri maaragtay lagu nagaan karo uma eko oo guri fiican maaha. Marka bal meesha joodari iska soo gatay, joodariyaashan waaweyn spring kale, halkii baan iska dhiganay. Hadda habeenkii halkii koolka ku qabanay, subaxii ani waa iska shaqo tegey. Markaan shaqo tegey maalintii meesha shaqada igu imaatay, maxaa la isku kordhinaa dee walaac iyo fikir iyo meeshii dee way aragtay ganacsigeeda inuu socod badan lahayn oo maalinta sabtida iyo Axadda ah, macnaa sabtida iyo jimcaha un dee ganacsigeeda ay tahay iyo bildhamaadka keliya lagu xisaabtamaayo. Aniga ordaan galay, gurigaan sii raadiyey, qolo kale raadin qolka meeshii. Habeenkii dambe horta roobka imaadee, cirkii laygama bixigaba. Habeenkii waagi ii barya anagoo taagtaagan oo isla qoyanay qoynay bes.
Haye.
Habeenkii baan ororod galay, maalintii miiskii ma furin.
Timaad kaatay halkaa markay maraysa waxay ku yidhaahdeen habeenkaa yacni aad qoyaysaan kolkamad garaacaysa.
Hee, Bisiga bisiga ma meel qoyana wax lagu garaaca jinnigaa qabtay.
Haye.
Nimay dhaxani hayso, yaa nimay dhaxani hayso, miyuu dhugan karaa? Wax ma dhugan karaya.
Xilligaasoo soo kuwa Soomaalidu tiraahda ama laghaya ama laanhaya ama lug aad iyo aad.
Waa markaad aduu dugsi ku jirta weye, laakiin dugsi wata cirkii lagaama xigeen.
Haye. Waa gar.
Bes oo nin kalena u dhaadhacay oo qol buu iga kireeyo, kalarkana waa niman tuugo oo dhib badan oo qolkoo furan hadday arkaan waa lagu doomanaa, wax alaal wixii waa laga qaadanaa.
Haye.
Qol baan ka helay, qolkii baan iska tego, iga tagaan ku yiri horta bal dhaxantii roobka aan ka raysto, sariir baan iska soo gato, sariirtii aan iska dhigto iyo maaragtay halkii baan iska degnayo. Muddo 3 bilood aan deganaayo. 3da bilood markaan deganaa oo ganacsigii waxa iska nolosheeda xoogaa is soo yara kabtayo oo maaragtay nin qowsa noqdayoo, ma garanaysa, gurigiisa ka soo toosayo, waxaan qababa kiradina iska bixin karo dee ganacsigii alxamdulilah oon sidii ahay aan gurigii ku noolaan weynay, tuugo iyo balaayo.
Aha.
Qolo Soomaaliya oo guri kumbulaad isku kiraysatay baan qolka helay haddana.
Haye.
Hadday marka Muxidiinow aabbaa maa dhalay hadday tahay no tiim adkaata idinka idin taalla. Hadday kulushaada
Sooma shaqada hadda sheekadu bilaabatay hadda.
Hadday dhanaan tahay marka sheekada.
Ya. Adkaat.
Hadday dhanaan tahay.
Allah iyo maxaa wax isku muuqmuuqda. Haye.
Waxay isku muuqmuuqdo. Waxaa dhacday marka Muxidiin walaalle, waxaan sameeyey marka ayadina magaalada way la qabsatay, lacagta waddanka waa fahamsiiyey, way fahamtay.
Mhm.
Waxaan sameeyey marka miiskii aniga aan maaragtay masaariifta ka dhiganaynay baan ayada ku wareejiyey, miiskaan qalqaashaday aniga.
Haye.
Waxaan ku talagalay markaas iyada ah inay iyaduna shaqayso, anna aan shaqeeyo.
Waa kow.
Waayo tacabirayso ayaduna soo aaday sooma, way soo tacabirtay. Waayo maxay iga daba timi? Wax dhaama shaqada awal bay shaqaynaysa sooma, inaan shaqaystaan rabaa ay tiri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaan shaqaystaan rabaa ay tiri. Ma inaan shaqaystaan rabtaa? Haa walaa shaqadan waxaan ku yidhi dee maqaaxidii dheriga la karinaya maan ku dhahay, waa shaqadan shaqa adagaan ku dhahay.
Haye.
Miiskii aniga markaas ayada ah aan masaariifta ka helaynay oon ku deganaynaan ire, kan yaa la hubaa oo irmaan ah ku dhahay.
Waaya. Wixii baa dee isasaarkii bay rabtahay. Meel cidlaa ma joogi kartay. Haye.
Halkii miiskii baan ku wareejiyo, anigu miis cusbaa iska bilowdo qardajeex oo hadda muxuu noqon doonaa ma wax ma haddi iyo kow ah waaye.
Hadda iyo kowa. Haye.
Marka waxaan sameeyey miiska waxaan ka dhigay sigaar baan ka dhigay iyo chips iyo nacnac iyo dahman iyo adi qashqashina oo howkar aan ku sameeyey, laakiin xooggiisa waxaan ku gaday waa sigaar wholesaler iyo retailer.
Waa garta.
Stock dee wuxuu rabaa moogtahay ganacsiga noocaasa lacag badan kuma jirto, laakiin waa in stock loo sameeyaa oo
Ah, waa xaqul maalmeedkan baa ka soo baxay.
macnaha ha markaas xaqul maalmeed oo ka soo, laakiin markaad aad u samayso saving aad u samayso oo sigaar badan shay kasta macnaha halkii noocba aad uga samayso 10 ama 15 steak aad ka hayso, maalintaas ganacsi aad ku shaqaysaad haysaa oo faa'iido badan baa kaa soo gelayso oo dadkiina kugu soo leexanayaanoo kartoonkii lagaa gadanayo, luuska lagaa gadanayo, baakeedyada lagaa gadanayo, way isku dhex jiraan.
Haye. Haye.
Walaalayaana warkaa daalinine, miiskaasaan aniga bilaabay, iyadana miiska irmaanka baa farta ka saaray gabadhii. Waxaa marka la shaqeeyaa bildhamaadka mooyaane, maalmaha kale waxa la shaqeeya waa kuwait ganacsigiisa howkarke Isniinta.
Irmaankaasay timadkaati garan lahayn. Yacni waa mid si fiican u socda wey ganacsigiisu.
U socdo shaqaynayo.
Ah.
Irmaanka wax kale u qaadanayaan.
Haa, si kale agii kale inoola kacayaan hadday doonaan. Ku soco.
Waa miis shaqaynayo oo ma garanaysaa wax soo saar leh oo ma garanaysaa markii 3 maalmood maalmaha laga shaqeeya, Isniinta iyo waxaa la shaqeynaya Jimcaha iyo Sabtida, saddexdaa maalmoodaa laga shaqeynaya. Qofkii de marka awoodo oo de ku dari kara maalmaha kale, waxaa laga yaabaa saddex, laba, afar shay wax in laga gato calaa shay.
Aad iyo aad.
Marka kabahaas la gadayo waxaa ku jirto calaa shay 20 ugu yar waxa saaran, lacag fiicana ku jirto, suuman, waxyaalahan ku kordhiyey
Yeah. Waa gartay.
oo waxaan u sameeyey saacado, suuman iyo waxaan ku gadayaa kabo iyo iskaalshihi. Oo markaas shay
Okay, raasamaal fiican. Raasamaal fiican baa ka soo baxaya.
haddaan kabti lagaa gadan, suunkii lagaa gataa laga yaaba. Haddaan suunkii lagaa gadan, saacaddii lagaa gataa laga yaaba. Haddaan saacaddii iyo suunkii iyo kabihii lagaa gadan, in sigsaantii lagaa gataa laga yaabaa.
Ah, okay. Marnaba suuq ma waayeysid.
Marnaba suuq maysa wixii. Marka aniga saasaan isku waday, hawshaasaan isku waday. Iyada gabadhii markay carcartii hore ay dhaaftayba waa shaqayn weyday.
Hay.
Dee qof weyna way ahayd, way shaqayn weyday.
Wixii baa kala yaacay.
Gurigiina maya, stock wuu yaalaa, laakiin stock muxuu rabaa in la geeyo sooma suuqi oo la beec geeyo, waa beec geen wey.
Ah. Hay.
Walaale, balaayaba hadda ka higtiriye nin.
Oo kaalay markaa iyadu ma ya koolka unba u jajaban tahay miya?
War koolkii baa la isku iman doonaa, aamus, balaaya ka dhaci doontaa.
Hay.
5ta habeennimo, 4ta habeennimoan kacaya oon alaabta raaran aniga miiskay oo 2 sac bay niman soo xaroonaya.
Mhm.
Waa meeqa saacadood? Waa 16 saacadood waxa shaqaynaya ugu.
Hay.
Qofkaas marka maxaad u malaynaysaa, ma daalan yahay mise ma taalana? Waa su'aal isweydiin mudan.
Tiimadkaati baa hoosta ku soo qoraya. Qofkaas ma daalan yahay mise waa qof aan daalanayn? Sida caadiga waa qof daalan.
Qofka daalan marka dhaqan maxaa u yahay dabacad inuu khuuriyo marka.
Aad iyo aad.
Walaalle, waa qof maanta dhan nasisanaa oo guriga iska joogan ay iskala sheekaysanaya. Anigu markaan imaado habeenkii fiidkii oon qabaysto oon casheeyo, cashadii diyaarsan, cashadii cuno, koolkaygaan qabsana, kabacdi koolkayga markaan dhaca, kabacdi waa seexana aniga.
Hay.
Walaale, markaan seexdo maxaa igu dhacaya marka? Waa su'aal halkaasuu dhibka ka bilaabanaa. Qoftan waa qof aan daalanayn, iska nasisan, soo ma garanaysa?
Ya. Haa.
Sariirda ku wada jiiftaan, waa laga kiciyaa hurdada.
Hay, dadka waasan tahay walaalo. Haye.
Waa laga kicina hurdada, laga kicina.
Waa gartay.
Bishii ugu horreysay hurdada baa laga kiciyaa. Anu waan yaabana, waxaan leeyahay maxaa khaldan yaa ma koolkaaga
Maxaa lagu maxaa lagu kicinayaa markaa?
waad khuurinaysaa weye.
Adkaat. Haye.
Ani waxaan is irahdaa malaha gabadha koolkii baa ku yidhahda koolkii u celi, aabbaa maa dhalay.
Waa kow.
Shaqa qaranaa gutaa waa hurdadeeda ku
Again and again another one. Way adkaat.
haa.
Waa yahay.
Seexa markaa idhahda hurdada haddana laga kicinaa.
Haye. Substation caadiyaad noqotay.
Bisinka sheekada markii dambe maxay gaartay in dharbaxti laga kiciyo bub.
Haye. Adiguna kool unbaad ku aamusiinaysaa.
Haddama kool meeshan kool kama socdo, wax kale ka socda manaba ogba, bala kala kiigle, balaayo kala kiigle.
Adkaati. Durba durba xisaab bay galeen tiim adkaati xisaab bay galeen. Koolka imse jeer baa la wacayaa bay leeyihiin. Ya. Kan marbixi waaba masiiba bay leeyihiin. Haye.
Way saacadaas ayada ah marka aroortii markaan kacaan isla markiiba waa qabow dhulku iyo biyo intaan kulaysto katal kulaystaan baalkii lagu kuleynayay biyaha aan kulaystaan aaya aan qabaystaayon hore u sii baxaa, fresh baan ahay marka ayada.
Haye. Waa gartay.
Shaqadeedii baan iska tagaayo. Heer waxaan gaaray marka gurigii aan dhibsado,
Haye.
gurigii imaashiisii aan dhibsado. Bal caawa habeen dambe saan u lahaa oo hurdadii laga kicinaya, habeenkii dambe baal dharbaxtay lii taagay bab, waa toosay, dharbaxti baa lii geliyay, waa toosay.
Ya. Adkaati. Waayo maxaa wax iska muuqmuuqda. War meesha ka baxsan bay ku leeyihiin ha ku dhiman. Haye.
Ogaada bal hadda igla war weli baasha kooma joogto caawa, khasaalad baan idiin daarayaa, iska caawa dhegeysta baasha.
Aad iyo aad dulqaad lahaada.
Haa, waxaa dhacday marka meeqay marayaan caawa, meeqaad joogto Muxudiin, meeqay maraya?
Caawa cidima joogtaa ku soco. Caawa cidima joogtee.
Kuwo badan baa hadhow i weydiinaya dhahay Murgaxo sheekadaadi maana dhegeysan.
Caawa cidima joogto.
Waa ka dhacaan dhe.
Ah.
Walaalayaal, warkaa daalinine, waxaa dhacday Ilaahay qudraddii, dharbaxtidii markii layga kiciyey oo aan toosay runtii, oon xanaaqay oon kululaaday oo awalba aan fikir ka qabay oo maaragtay aan yaa si kale kuma gartay oon isla hadlayay oo gurigii hiifay oon nacay gurigii.
Hay. Adigu markaa ma duday?
U kaaday dudmada waa habeenkaas waan toosay, waan xanaaqay oo gaariga banaanka i yaallay. Waxaan ku yiri mar damba haga kicin baan ku yiri.
Hay.
Dharbaxtidii markay ugu dhuftaan ku yiri waay adi dharbaxdaan ku yiri sabab hurdadii kicinaysaa. Waxba juulay ma dhihino, wejigaa la xogtay, waa lasii jeesta, waa la iska seexday, waxba layma siin.
Aad iyo aad. Waar tiimaad kaatay. Aa kaa dhex gala Murgaxo. Tiimaad kaatay, sheekadani waa sheekadii Murgax. Sheekadiisii weeye, kaba ma xidhna, kabihiisii caadiga ahaa buu xidhan yahay. Sandalkiisii oo isaga waxaan ku lagu jaangooyey weeye. U sheergareeya dadka. Ku soco Murgaxo.
Waxaa dhacday marka Ilaahay qudraddii, mar dambe hay kicin baan ku yiri. Dharbaaxtada adigu dhufatana waxaan ku yiri waajibkaaga ku marina waan ku yiri sida nin facaya isaga kaa celinaa.
Haye.
Waa habeenimo, reerihii buuq meeshii. Adugu markaan hurdada ku noqdayba aniga marka qalbigana waa kasoo jeedaa, indhahana waa isku hayaa.
Heegan baa tahay.
Yara khuuran geliya bahal dharbaxtee lay taaganaa wab.
Bas adigii indhaha kale hayay. Way kula tagtay. Adkaatay.
In ila tigi maxay oo daalan tahay moo qof daalan baa tahay oo haddana ceel walwaaleed oo haddana ceel walwaaleed galay armad waalan tahay niyo.
Haye. Difaaca ku jirtaa kuboodaya weli.
Maalintii 12-kii taagnaa ceel walwaaleed galay oo maaragtay Ilaahay khayra ka dhige yaa lagama sheekayn karo Muxudiinow.
Adkaat oo fogaat oo durugta.
Bes.
Waa nin ceel walwaaleed weliba dee aroor hal mar uun ma arooraya, dhowr iyo toban jeer buu arooraya. Adkaatay.
Waa kacay. Waxaa dhacday markay igu dhufatay kama waalina, hal bustaan wadaweyne, bustii baan qaato, iridan fakis ka siiyo, waxaan galay gaarigaygaan galay.
Haye.
Gaarigii baan intii dambe iska seexday. Aroortii baan guriga koran ka xiray, farahan watee ayran iska soo furo, alaabteeda rartay. Alaabteeda markaan rartaan aroortii waa iska shaqa tegay, busiyana usoo tuuro. Nabadi ma jirto, marka col baa taagan.
Haye.
Waan baxayoo waxaan iska aaday shaqadeydii baan iska galay. Okay, qalbiga bini'aadanka intee in la eg baa marka maalintii wax kugu soo noqonayaan. Waa halkaasi naagtu hadday gogol ku cun tahay sideedaba laa khayra fiihi waayo, cimri degdega ku dhaca ragga.
Adkaat. Si toos.
Walaale, maalintii oo dhan meeshaan taaganay. Teeda kale ganacsigaan ka shaqeynaya Muxudiin uu ku darso oo fadhi ma laha, waa taag.
Dee maya, u kaadi marka waxa u kaadi waadna hor arartay bay ku yidhahdeen timadkaata yacni ma waxay ku weydiiyeen koolka laftirkiisa maha yacni markaasaa xujooyin iyo howlo qaran baa socda miya? Dharbaaxadan bay ogaayeen.
Maya, koolkan hade koolkan caadi waa isaga, waa la qabtaa. Ma laba ma saddex ayaa og yaa kuu sheega.
Maya, koolka mar koolka mar koolka markay qabato hadalku ma badan yahay bay ku yidhahdeen de yacni ya.
Maya, maya, koolka intuu jiro oo dhan wax hadala ma leh.
Ah, de markaa gogol kucun lama oran kare, ku soco.
Waa la dhihi karaa qofka goolkuxunta lagu sheegaa waa markuu ninka chief uu waayo moogta. Rag maxaa rag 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 nabadii maxaa weeyaa la yidhi, rag gogashii maxaa weeyaa la yidhi, waa nabad soo lama dhihin.
Maya, ma maaha, waadna hor arartay, ku soco. Aad iyo aad.
Haddaaba gurigiiba col kugu haysta, maxaa marka nabadda kuu taala xagee taallaa meesha? Waaba dhibe.
Ku soco.
Waxaa dhacday gogashan ma aha in gogolka cunka laydin sheegayo, waa ninka oo jiifka loo diidan waayo iyo hadal iyo guryan iyo aanay islaantu dhaafayna, waa wax dhib badan wey marka.
Hay.
Waxaa dhacday marka maalintii oo dhan haddana ogow Muxudiin ku darso shaqadan ka shaqaynayo salka dhulka dhigimaysid, waa taagan tahay.
Hay.
Maalintaasoo dhan waa taagan tahay inta aad tukanayso.
Adkaat.
Markaas weliba aniga keligii baan shaqaynaya, wiil aan walaalano ila shaqaynayna waa soo dhoofiyey oo markaas Yurubtu soo galay. Keligii baan taaganahay miiska markaa.
Waa kuwa.
Qof shaqaale oo magaranaysa waxaan ka shaqaynayna waa kaash, dee qof walba laguma aamini karo, qof aamin inaad hesho waayo. Marka keligii baan taaganahay miiska, subaxii waa furaa, saan u taaganaan kusoo galbadaa, lugaha way gorarayaan, way buuxaan.
Xilimaad soo hoyanaysaa markaa saacad habeenimada meeqa saac baa kasoo
2 saac, 2 saacaan ka soo baxa shaqada.
Kaasaad salaada subax u gasho? Adkaati.
Waxaa dhacday marka habeenkii marka guriga muu soo hoyan doonaa, dagaalka habeenkaa dhacay oo gaarigaa dhex socday, guriga muu soo hoyan doonaa mase ma soo hoyan doono?
Timadkaati meeye Faadumo buulkii meeye? Hay soo qora, ma soo hoyan doonaa mise ma soo hoyan doonaa? Timadkaati waa jiifaanaan umalaynaa.
Haybada waxay kuu soo koraysa ma arkaysaa? Maskiin wuu xoodhay. Xoodhkaba waxbaa kaga daray.
Xoor baa uu shiray, uu shiray.
Ya. Xoodhkaba waxbaa kaga daray maskiinka. Ur kala sheeg, Murgaxow.
Qosolku waa soo hoyanayaa weye, ma soo hoyanayana waxaa waye waa oohinta.
Qosolku waa soo hoyanayaa, Murgax. Ooyintuma soo hoyanayo, gaadhigu dhex seexanaya.
Ah.
Ya. Meesha wax looga soo hoydaa ma yaala, laakiin koolkii hadduu xasuusto wuu soo hoyan.
Timadkaati laga rabaa waxaa waye kala bax kitaabka geeyaan hablaha hal ogaado bal caawa inay jirsanayaan iyo in kale.
Qaar 15-kaas halkaa ku yaacday waxa weeye waxay ku leeyihiin mataqaanaa koolka intuu soo garaaco soo baxaya ayaa gaadhigu dhex seexanaya bay leeyihin.
Wax Gaari lama dhex seexan karo, gaari waa qabow maalintaadi bas waa dhimasha gaari oo barafka banaanka Yurub oo gaari dhex seexan ma la dhex seexan karaa? Iyo America ma la dhex seexan karaa gaari?
Way adag tahay.
Waa adag tahay, saasoo kale waaye. South Africa waa iyadana waa lafteeda waa dhamaatay.
70 baa tiri ma soo hoyanayo.
Ah, duba soo hoyanadaasaan ka mid ahay. Xageen marka seexanayaa? Marka masaajidkii aan seexan jiraa, masaajidkaan ku noqday.
Masaajidkii ku noqo.
Wuxuu yidhi Cabdimow cibaadaysan cindiga ku aya maadaydana migu celin ciyaaraha. Marka masaajidkii baan aaday. Uma soo hoynin.
Masaajidkii baa laba horaan noqday. Ya.
Lama horaan buu noqday masaajidka. Marka dhalinyaro kala seexato oo iyaguna iska bulo ahoo marka waxa ay ku seexdaan musqulahana way dhaqaan, masaajidkana huufarkay mariyaan.
Hay.
Marka aniga marka imaamkaan u tegay oo xoogaa yaraan u tuuray oo waxaan ku yiri, niyow, anugu maalintii oo dhan taagana waa daalanahay, so boliis waxaan kaa codsanayaa inaa aadan ma garanaysaa, anigu shaqadaa kale ma geli karo, anuu daalanaya imaanaya waa seexanaya.
Hay.
Waayahay, waa iga yeelay oo masaajidkaygaan iska imid oo gaarigan alaabta kala soo dego meeshaan iska dhigtay oo waagi markuu beri islaanta marka waxay garacday nimankii maaragtay niman ilmaadeernayba garacday oo markaas tiri ninkii lama hayo ma soo hoyanno. Way soo waceen telefoonada markaas waxaa socday 33 tenka ma garanay markaas soo baxay.
Haa.
Way soo garaaceenoo ani ayada markay soo garaacdaba kama qabanaynin. Marka
Waa duday, waa duday markaa.
Anigu waa duday maahe, dee nin colgalay baan ahay sooma.
Aad iyo aad tiimaad kaatay. Ninku markuu dudo dudmuba ku maqan yahay, waa maxay xaqan iyo waxanaad u tilmaamaysaa? Wuu dudayba ninkii. Waa la ogyahay inay xaaskiisii tahay, laakiin waajibaadkamaba gudan karaba.
Waxaan kiri
Wuu duday ninkii. Nin duday baa waajibaad gudanaya. Ku soco.
Waa soo kacayoo lagugu dhufay Abusayd. Marka waxaa dhacday wiilasha ay soo waceen, waxaan ku yiri war anigu masaajidkan jiifaayo, dee xoogaa maaragtay waxaa jiray qulub baa jire, marka insha Allah waa khayr badan baa idin waa nabad qabaa baan ku yiri. Dee safarka waa meesha la isku dila, dee ayagu way baqayeen war maa la dili bay islaayeen. Bas wiilashu way iska aamuseenoo ayadii baa ku celisayo, waxay tiri telefonkana igama qabanaya, adigu kuma heshano ninka. Haa, ninka meel nabadu jiifaa, wax dhib ma jiraan uu yiri, waa fiicanahay. Yes, dee maaragtay isaga gurigiisa kusoo noqon doonay dhaheen. Waxba shiba iskaga dhaheen islaantu, ayadana shiba iska tiri gurigeeda iska seexatay. Ani shaqadeeda subaxii halkii ka aadayo, subaxii ayadoo socoto bay iigu timi miiskii
Hay.
oo inay ila hadashay damcdo. Waxaan ku yiri abay meesha adaasi meel ka dheer nana kala kaxay baan ku yiri. Magaalada waa weyn tahay, gurina waa degan tahay, wax kaa haysan male, miis waad haysataa. Dee haddaad shaqaysan weydo adag ku taallaa. Maxaa ima dhehaysaan ku dhahay, waxaan ka shaqaysta maysta ima dhehaysaan ku dhahay, gaarigaaga isku wadan ku yiri, isbix asalaam na kala kaxee, adaa nabad lagaa waayay.
Waa gartay.
Meeshii bay calaacashay adigu maaragtay yar dhalinyaradii aan guriga isla deganin kuwo kamid oo meesha ku ganacsanaya ay imaaday iyadoo meesha ku oynayso oo ay imaadeen. Waxay dhaheen Cabdullaahi hosaan maaha kan adeer idima taalaan ku yiri, hawshan dhexdeeda ka baxan ku dhahay, shalay annagoo is wadana soo idin imanaa. Waxaan ku yiri ninkii soo joog laga waa soo jiifsan laga helaayo, islaantan iska daa bilaash isu bixbixinaysaa, waa daalimada bararka qaadan ku yiri. Muxidiinow waxaa dhacday halkii bay cabaar joogtay, way iska tagtay, wiilashii yaa kaxeeyeen. Waxaa la yidhi gurigaaga iska tag, Odayga bal arrintan ayada waa la geli doonaa.
Aha.
Maarata arrintan insha Allah waa ka wada hadlaynaa. Hadda ninka waa nin hawl ku jiro oo shaqaynayo. Markuu shaqada caawa ka rawaxaan maarata bal aan fadhiga ugu tegaynaa, masaajidka ugu tegaynaa, wada hadlaynaa bas.
Waaya.
Anigoo shaqadeyda maalintii iska haystay, shaqadeyda saan u haystayba waan adiga maaragtay masaajidkaygana hoyday sideedii.
Ya.
Masaajidkaygana hoyday aniga.
Haye.
Gurigaba ma aadin, gurigay basbaasaa ka sokeeya, ma basbaasaan doonan karaa ani? Ilaahay baari waayo.
Markaas haye. Kuna khudbada.
Masaajidka iska taga, hurdo waxaan haystaa, hurdo macaanaan haystaaba, soo mogid maal hurdo macaanaan haystaaba oon dhinacaan u socdo markii salaad subax la gaaray caalamkayga aan ku kacaye bas oo bilaa qaniya oo bilaa maxaan ku rahdaa turxaan oo bilaa maxaan ku rahdaa yaa dhib bay imanaysa.
Maryama waa mahadsantahay walaalo. Haye.
Waxaa dhacday marka ilaahay qudraddii walaale, maxaan ku rahdaay wiilashii waa goortii fiidkeeda ay ii imaadeen markaan waqtigaas soo xarooday.
Mhm.
Masaajidkay ugu imaadeen, iyadaa la socotay, waxay tiri waa raali gelinayaa, mar damba ma samaynayo, maxaan ku rahday waa u baahanahay odayga kan waay kan waay kan waay. Adugu meeshay yaa maslaxaad iyo baryootan gashay. Bal waxaa la yidhi wiilashina bal markan Cabdullaahiyow aanu ogaane. Ana waxaan ku yidhi war qoftan, waxaan idhi doofaar si kastoo dabaal iyo durdur iyo dabaal loo geeyo doofaar ma daahire Soomaalida tirahdaa. Waan ku yidhi qofku markuu waxani dhaqan ka yahay iyo dhalamad uu u dhashay marnaba ma doorsoomayaan ku dhahay.
Mhm. Haye.
Marka waxaan ku yidhi qoftan waa dhalamad bay ka tahay, qofka garan waayey saygeeda inaan ahay, xurmadeeda garan weyday, shaqada aan ka shaqaynayo, saacadaha dheeraadka ah, sidaan u shaqaynayaad aragteena taagnida ah een marna salka dhugeynin, een qof keligiis haddana shaqaynayaan ahay, xilliga aragtay aan ka lahayo, xilliga aragtay inaan soo yeelayo, dee waajibaadkii lagu lahaana gudanayo, masaariiftii iyo marashadii labadiiba bixinayo, ee haddana markuu sariirtii yimaado sariirtii loo diidayo inuu gamco. Dee adeer Liibaan waxaan ku yidhi guri aan ku noqdo ma hayee, anigu dee basbaasna ma rabe, dee adeer Liibaan iga daaya baan ku yidhi. Marka waxay tiri u noqon maayo, mar dambana ma samaynayo, adigu waa baryotantay, waa yahay baan ku yidhi. Ma garanaysaa habeen dambe soo hoyanaya baan ku yidhi, caawa meeshiidaan horta seexanaya. Habeenkii meeshaas ka seexday, habeenkaa ma gurguri karaan ku yidhi.
Marka marka inamadan kuu yimiday mad si waayeel sidii nin waayeel oo kale aad ula hadasho de mise wixii oo dhanba waa u wada qeex?
Habeen dambe. Maya gabadha maya, saasaan u dulmarayba iga macnaha hadalkaan u dulmarayba waxba ma sheegin.
Waa
Bas waa yahay bay yidhaahdeen.
raganimo.
Iyadii la hadleen, waxay dhaheen walaalay dee macnaha qofkan waa daalan yahay, waa ninkaagii, hadda labadiinana adaa ka weyn, adiga laga raba inaad wax dhaqdo, inaad haddana maaratahay adiga lagaa cabto xoogaa waa laga fiican yahay. Dee ninka cabasho badan buu kaa muujinayahay, qofkana waa daalan yahay, bal at least xataa u samee inaad maaratahay aad ku xushmayso.
Mhm.
Marka waa yahayo waa yahay tiri oo waxaan habeen baan soo hoyanaya, hadda ma kici kare, halkaygii waan iska socday, habeenkii waa shaqo tegey, habeenkii dambe soo hoyday. Muxudiin intee laag baan marka nasan karaa bay kula tahay?
Ma gurigii baa ku soo hoyatay markaa?
Habeenkii dambe haa, guriga ku soo hoyday. Dee qofta maana furin.
Dee intaad nasanayso dee kolley waa intaad xaaladaha intaad is yar wareysanaysaan. Haye.
Intay cusub tahay un.
Ah.
Bil Muxudiin bil baa layga aamusnaa oo lay nabadgeliyey.
Haye.
Bishii xigtayba dagaalku waa bilowday.
Waa gartay.
Tabtii iyo sheekadeeda halkeeda ka bilowday. Waa fikiray, waxaan go'aan ku gaaray marka guri aan aniga iyada ku kala nafisi karno oo meesha anigu seexdana ay ii tahay meel aan keligay ku gamca, iyadana qolkeeda ay ku gami karto, guri aan raadiyano. Gurigii baan helay, qol iyo fadhi baan kiraystay.
Haye.
Waxaan ku yidhi adigu qolka iska seexo, anigu fadhigaasaan seexanayaa.
Oo iyadiina waa soo rartay.
Waa soo rartay, guriga waa ka soo guray, hal qolaan deganay soo maa, at least bal in la kala nasto oo ma garanaysaa in
Ah, okay. Ah, xoogaa xoogaa waxaas tiri labadaa qol inuu amnigu ku sugnaado.
amnigu ku sugnaado.
Haye.
Waxaa dhacday marka walaale in aan maxaan ku rahdaay qolkii iyo fadhigii markaa kireeyey oo weliba de kharashkiisuna igu culus yahay. Waad garan kartaa hal qol markaa ku jirtay, qol fadhi oo guri go'an aadaad keligaa degto, musqushaadii waxaaga dhan ay ku gooni yihiin oo dee reerkaaga mooye cid kale dee guriga kuusoo gala albaabkaada kuu xiran yahay, waa macnaha waa ka qaalisan yahay kirada.
Mhm. Aad iyo aad.
Meeshaan ku deganaa 200 aan qolkaa ku deganaa, waxaan ku degay gurigan 1000 baan ku degay.
Haye.
Aniga oo weli raadinaya iyadoo markaa maslaxad ah ee gabadhana inaan hadda aanan dhihin or iska tag, ma garanaysaa, bal uu reerkii sii dhisnaado oo Dee aniga iyadana dee hurdadii aan ku kala nabad galno.
Hay.
Anigu markaa waxaan ku yiri guriga markaanu degnay, waxaan ku yiri adigu qolka seexo, anuu fadhigaan seexanayaa.
Waa kow.
Fadhigaan seexanaya markaa iri, waxay tiri maya, meeshaan wada seexanayna. Waxaan ku yiri dee qaryadeydii iyo hawsheydii haddaad ka baqayso, waajibaadkayga waa gudanaan ku yiri, anu dhalinyaraanaya anaa u baahane anaa wax ku dhowrsade. Walaal waxaan ku yiri shaydaanka iska naar, jiifkaaga iska seexo, maxaan ku rahdaa aniguna fadhigaygaan seexanayaa.
Hay. Yani koolka qolka jiifkaan ku garaacaynaa, dabadeed fadhigaan iska imaanaya markaa xaajadeeda guto.
Fadhigaygaan seexanaa aniga markaa wixii jiifa fadhigaa iskale, wixii howlana dee waa caadi.
Dhurbaaxa ma Ah, okay.
Okay.
Kula qaadatay.
Lama qaadan. Gunuunac waxay bilowday, haa ima jeclid, ima rabtid, haa saan waaye, kan waaye, gunuunac kale bilowday haddana.
Waa kow.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, aan marka warkayga waaba go'an yahay. Waxaan ku yidhi abaa binta kuu sheegaa, halkaas seexan ku dhahay, ani halkaasaa seexana, war ma rabaa ku dhahay, hay kor imaan, haddaad kor timaado wallahi kawankaasina ku yidhi bakti horta naga ku yidhi.
Haye.
Aniga meesha iska seexday, iyada habeenkii meelahay mermeeraysatay mermeeraysatay, aniga waxba ii gelin, waa iska seexday. Waagi markuu beri alaabteeda rartay, waa shaqadeedan aaday, waa soo shaqaystay, waa soo hoyday, waa soo shaqaystay, waa soo hoyday. Miyaa hadal layga daayaa? Hadalkan waa igu socdaa, dhaga hadalka, haa naag la jeceliyaa banaanka lagama seexdo, naag la necbiyaa banaanka laga seexdaa, kan waaye bababababa hadal waxay igu wada. Waxaan ku yidhi abay, laba midkii ku ran adaa garanaan ku dhahay, labo midkii ku ran, gaariga inaad ka degto oo inta ka baxdo
Haye. Aha.
iyo inaa waxaanoo dhan iga diistaanay.
Waa kow.
Waxay noqotay markaa miiskii inaan keligay wadi waa shaqada igu adkaato, waayo stock inaan raadsadaan rabaa oo loo soo adeego meeshay rabtaa. Qof aa uga tegi karta malaha. Marka shaqaalaan marka horta yar shaqaalaan saa u raadinayay, yar shaqaalaan helay.
Haye.
Waxay noqotay marka gurigii inaan ka sii guuro oo guri wiilka shaqaalaha uu ii seexda aan helo, qolna islaanta seexda, qolna aniga aan helo, saddex qol ka kooban iyo fadhi.
Ya.
Guri saddex qol aan tegay.
Haye. Wiilka shaqaaluhuna gurigu ku soo dheelmanaya marka.
Guriga Haa, guriga shaqaalaha ku soo xagee xaguu aadaa? Meel kale aadama leh.
Haye.
Gurigii saddexda qolaha baan kiraystay, gurigii baan u soo guurnay, qolkii bay degtay. Bala hadday ka higlaada alla muxudiino, maxaa bala soo socota caawa? Gabdhaha waa xanaaqayaan, dhiiggaa ku karaya.
Waa kow.
Waxaa dhacay wala caawa dad badan oo caawa waxaana de kun gaarinba dadka caawa.
Suumasha xidhaa. Ya, 1000 xataa ma gaadho, 880 iyo afar
Way taagan tahay shaashaduna way taagan tahay Muxiidiin isu ma arkaysid.
Shaashadda maa garaacdaan timaad kaateo
Ya.
laydinku dhufay intaad shaashadda garaaca, haddii kale intay hal mar bunadaadanaysa.
Xabsi yar bay rabaan in la geliyaan u malaynaya. Shaashad garaac, subscribe iyo waxaas baa lagala quustay timadkaas.
Sheekadaydu kuma socoto timaad kaatay, sheekada ma idinku socotaa mise kuma Muxudiinow balaan weydiina, timaad kaatay sheekada ma ku socotaa mise kuma socoto horta?
Ya.
Sheekada ma idinku socotaa?
Sheekada bar Sheekada bartatu uga dhig Murgaxow, halkaa ugu jooji.
Saasay la tahay niyo.
Ya.
Meesha ugu adkeyd, meesha ugu adkeydayna mare, wallahi meesha ugu adkeyd ugu qaraaray.
Faadumo u soo tuur, sheekada ma laga joojiyaa, bartitu ma laga dhigaa mise waa lagu socdaa? Haa, no.